Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Ilahi waxaan ka baryaa subxana wa tacaala kulankeena inuu khayr ka dhigo, wada joog iyo kadibna diinteenna iyo adduunyadeenna ina xifdiyo, ina badbaadiyo. Ikhwaanii jamiican, inta ila joogtaiyo inta eraygaygu gaari doono, caawa waxaan u ballansanayn muxaadarada ciwaankeedu yahay, muddooyin horena aan soo ballanqaaday, saan tilmaami doono insha allahu tacaala, taxdiiru lmu'miniin min takfiiri almuslimiina almuta'awiliin, inaan qof kastoo Ilaahay aakhara rumaysan uga digayno, gaarsiinayno inuu ku degdego dad muslimiin ah oy masale la qalloocatay, sina sawaab iyo xaq mooday, si uun daliil la noqday, laakiin ka ilduufay sidii sawaabku ahaa. Muxaadarada 3 ama 4 xalaqa iyo fadhi bay noqon doontaa. Waxaan jeclahay 3 inaan ku soo ururiyo insha allahu tacaala hadday ii suura gasho. Qodobadaan ka hadli doonaa guud ahaan waxay noqon doonaan sida soo socota: munaasabada muxaadaradan ay leedahay iyo sababta mawduucan aan uga hadlayo waan tilmaami doonaa. Laba, waxaan ka hadli doonaa muqadimaad horudhaca oo asaasiyaadka qofku haddii ay ka hoos baxaan wax badan ay ku dabagadoomi karaan, abwaabtan aynu ku jirana la xiriira. Waxaa saddexaad oon ka hadli doonaa masalada culimmadu waxa ay ka yidhaahdeen iyo masaladaasi salafka iyo ahlu sunnuhu ijmaac inay tahay iyo cidda soo guurisay iyo erayadoodii baan ka hadli doonaa. Qodobka afraad waxaan ka hadli doonaa aqwaasha culimmada iyo ijmaaca qayb adiladiisii ka mid ah oo kitaabka iyo sunnada ah. Qodobka shanaad waxaan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo ta'wiilkaas dadka yaan lagu gaalaynin la yidhi xaddiisa, shuruudiisa, goormuu ta'wiilka noocaasa noqonaya. Masalada lixaad waxaan ka hadli doonaa markii ta'wiilka laga soo gudbo masale dhinacna ta'wiilka ka ah wax la wadaagta, dhinacna wax kaga duwan oo masaa'ilulkhilaaf la yidhaahdo, iyo culimmadu wax badan ay ka yidhaahdeen masaa'ilka khilaafka ahlulcilmiga iyo diinta ay isku khilaafeen muslimiintu inaan la isku gaalayn, iyo a'immatu sunna waxay ka yidhaahdeen iyo qawaacidda iyo dee dalaa'ilka xakamaynaya baabkaas. Waxaan ku gebagabayn doonaa insha allahu tacaala haddii xuduuddaa la ilaalin waayo oo ta'wiilkii iyo masaa'ilkii khilaafka muctabarka ah in la isku takfiiriya ay noqoto, mafaasidda ka dhalanayson ilaa 8 ama 10 qadiyadood oo ifsaad ah oo diin iyo adduunyaba fasaadinaya oo ka dhalanaya oo ahlulcilmiguna ay ka hadleen baan soo bandhigi doonaa insha allahu tacaala. Hadba hadday iisu qabatana 3 baan ku soo ururin. Hadal iyo hadal ducala'aan buu tarmaabay Soomaalidu tiraahdaaye, haddii hadalku iyar jiitana 4 inay ila gaarta waa suuragal. Caawa waxaan ka bilaabayaa mas'alada koowaad oo ah munaasabadda muxaadaradan iyo mawduucan aan uga hadlayo. Dabcan wax walba marka laga hadlayo waxay qaacidada yidhaahdaan likulli maqaamin maqaal walaysa kullu maa yuclamu yuqaal. Erey kasta marka laga hadlayo munaasabad iyo meel ku habboon buu leeyahay. Wax kastood og tahayna meel kasta laguma sheego. Cilmiga iyo culumta shariicaduna meel walba laguma sheegee munaasabad iyo meel bay ku habboon tahay. Nusuusta shariicada ee qadaayaadka macnaha xoogaynaysana waa fara badan yihiin. Hal tusaale aan ku siiya, rukuuc iyo sujuud qur'aan laguma akhriyaa, soo nusuus maahayn? Nabiga ilcase diiday. Macnaa qur-aanku isagoo qur'aana meel uusan lahayn baa jira. Kelimadan halkudhigan markay faafdheeraynayaanna waxay yidhaahdaan likulli maqaamin maqaal walikulli maydaanin rijaal walaysa kullu maa yuclamu yuqaal. Wax kastood og tahay lama wada sheego, ama maslaxad baan ku jirin in la sheego, ama munaasabadeedii baan la joogin.
Ama dadkaad la hadlayso ba waxaad ka hadlayso aan kula fahmi karinoo u baahan wakhtigeeda munaasabka ay fahmi karaan inay gaaraan. Munaasabadaha qaarkood haddii mas'aladan aan ka hadli lahaa iyo mawduucan, in badan oo idinka mid ihi waxay dhihi lahaayeen maxaa laga hadlayaa, laakiin waxaan isleeyahay qaybo badan oo ka mida karkeedii baa gaadhay. Marka in la bidhaamiyo wax badan baa idinka baxaya. Munaasabadda muxaadaradani ay leedahay laba munaasabo way leedahay, mid guud iyo mid gaara. Munaasabadda guud laba arrimood baan ka tilmaami, oo midda koobaadi ay tahay waxay ka mid tahay muxaadaraad muddaba aan soo ballanqaadayay, laakiin duruufta iyo safar iyo duruusta ay ii saamixi lahayd, oo aan idhi waxaan kaga hadlayaa wax badan oo ka mid ah takfiirkan iyo gaalayntan iyo ummadda lagula degdegayo ee sidii banooni la ciyaaraya laga dhigtay, waraa iibaas murtad yahow ay gaartay, oo waxaa bilaa macno ah ummad dimaadeed iyo acraadood lagu bannaynayo, waxaani wixii qawaaciddii ahlusunne iyo salafku inayna sidan ahayn ee la barbar marsan yahay. Muxaadaraad silsiladoodana waan ku caddaynayaa oon horay u ballanqaaday bay qayb ka tahay, qaybna aan soo marnay, qaybana weli ay ii dhiman yihiin. Sababta labaad ee arrinta labaad ee munaasabadda guudihii, khulaatu qawmina, dadkeennan Soomaaliyeed khulaadeennu, markaan ereygaa leeyahay khulaadda Soomaaliyeed waa laba qaybood: qayb hore oo takfiir u taqaanaan iyo qayb cusub oon qaarkood waxba ka sokayn, oo mujtamacan Soomaalidii agtooda muslim kama aha, laakiin duruuf baa u saamixila inay caddaystaan. Walidaalika erayo dadban, maqaal meel dadban lagu qoray, erey si laaban loo yidhi bay ku wareegaystaan. Mararna waxay qoraan maslaxad baa u diidan inay afka ku dhuftaan waxay rumaysan yihiin, laakiin wax badan kama sokeeyaan oo badan kuwii hore. Dadkaana wax badan agtooda muslim kama aha. Waxay caado ka dhigteen oo ku badan mawaanicu takfiirka cumuuman guud ahaan, ee markuu qofku ficil kufriga ama qowl kufriga ku dhaco, intaan la xukumin ha la iska ilaaliyo, waxaa ha la hubsada la dhihi jiray. Ta'wiilkuna uu ka yahay mid ka mida kuwaas inay qiimo tiraan oo la yidhaahda mawaanic looma baahna, annagu eegi mayno, qofkii ficil ama qowl kufri aan u haysanna uu ka dhaco annaga gaalnimaan ku xambaaraynaa. Waxay ka tallaabeen qadiyaddii qaacidada qaab qofka mas'alada yaqaana uu fahmayo, laakiin laga yaabo in badan inay ka hoos baxdo. Mawaanicdu waa mawaaniculkufri, qofka iyo shakhsiga ama kooxda iyo daa'ifada acyaantooda inuu xukunkii ku dabaqmo oo ismigii iyo cuquubadii ay qaadaan bay hor istaagtaa. Laakiin iyagu waxay taqriirinayaan sidaas maaha, maanica ma aha, waa raafica. Markuu kufrigu sugnaada kadib bay rafcisaa. Waana qadiya khatiira jiddan ah, waana mas'alada khulaaddii hore gelisay Soomaalidu asalkoodu waa gaalo. Sidaan tilmaamay xalaqadii muxaadaradii hore hordhaceeda, Maxamed Nuur Cismaan maqaaladiisa la yidhahdo ciwaankeedu yahay Xarakatu Shabaab calaa mafraqi ariiq. Rag kale oo wadaadda Soomaaliyeeda ba wuxuu leeyahay annagu waanu xukumaynaa, waanu gaalayn, kadib haddaan ogaano baanu ka rafcin. Masaladaasi waa qowl daciif oo ka baxsan manaahijta ahlu sunnaha, oo mawaanicdu waa raafica ee daafica ma aha ku salaysan wey, laakiin toosna loo caddaysan maayo, ninkaan aqoonna ku baraarugi maayo. Marka saa darteed, maadaama in badan la qiimo tiray si loo fududeeyo ummadda acyaan iyo ashkhaas iyo jamaacaba in la gaaleeyo, inay u baahan tahay mawaanicdu ictibaarkeedii miisaanka sharcigii caqiidada ahlusunna ay ku lahayd in la bidhaamiyo. Saa arki doona insha allahu tacaala. Taasi waa labada arrimood, waa munaasabadda guud. Munaasabad gaarana way leedahayoo iyana aan laba arrimood ka tilmaamayo. Munaasabadda gaarka ee mawaanicda ta'wiilka inaan ka hadlaay, khusuusan maanica ta'wiilka ah, waxay khulaadda zamankeenna iyo mujtamaceenna Soomaaliyeed khulaaddeennu ay aad xoogga u saaraan inuusan ijmaac ahayn. Hadduusan ijmaac ahaynna aan waxba lagu qasbanayn in la raaco.
Culimmadu kuma ijmaacin mar la yidhaahdo iyo mar la yidhaahdo ahlu sunnuhu kuma ijmaacin. Marka muxaadaradan waxaan u qabanayaa inaan caddeeyo warkaa inaan waxba ka jirin ay masaladu ijmaac tahay, a'immo iyo culummo badan oo ijmaaca soo guurisayna aan soo bandhigayo, cidda ijmaacaa wax duminaya haysa ama culummo kaleoo duminaysana aan ka sugayo, intay doonaanna wakhti aan siinayo. Marka mas'aladaas lagu fakfakanayee la fududaystay, ijmaac la khilaafay iyo sabiilulmu'miniin oo laga baxay inuu yahay, ducaadda sunnadan ay waajib ku tahay inay bidhaamiyaan ay toosh ku shidaan inay tahay oo khaas ku ah baan uga hadlayaa. Walidaalika marar baad waxaad maqlaysaa maanici lagu ijmaaco aan ikraahayn ma jiro. Warkaasi waa been, wax jirana maaha. Caawaadna wax badan maqli doontaan halkan maanica taawiilkeen joognaay inuu ijmaac yahay baad aymo badan ka maqli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaan caawa ka gaari waayana habeen dambe. Sababta labaad een maanican uga hadlaya, mawaanicda ugu soo hormariyey, insha Allah waan qaadaa dhigi doonaa kan jahliga, kan ikraaha, waan wada qaadaa dhigi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Maanicani asaas ahaan wuxuu toos marka hore taabtaay oo khuseeyaa ahlulcilmiga iyo ducaaddu khuseeyaa, waayo qofka daliil si la noqonayo ama masaladu si ugu qalloocan karto ama mas'alada si ismoodsiinayaay waa ninkii culimmada ahaa ee wax yaqiinay wey. Dadkii kalena tabacan bay u taabanoo dee nin culummo ah markuu mas'alo meel maro un badan baa taqliidinoo isaga raacay. Labadaa qolo, ninka colada caamada iyagu ee ninka culummada ah raacay ay diin ahaan iyo aqoon ugu kalsoonaayeen, waajibkii Ilaahay saaray way guteen. Ilahi subxana wa tacaala waajibka iyaga saaray wuxuu ahaa fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Idinku haddaydaan aqoonta lahayn dadka culummada ah weydiiya, faa'iidada weydiintuna waxay idiin sheegaan qaata wey. Walidaalikay caadada muslimiintu weligood ahayd kutubtooda iyo axkaamtooda fiqi iyo caqiidana aynan ka madhnayn dadka intooda badan inay muqallidiin yihiin, dadkaa culummadii iyo khayrka ay u haystaanna ay daba socdaan. Waxaa ku badan madaahibta ahlulcilmigu mararka qaarkood inaan loo cudurdaarin ninka culimmada ah, laakiin ninka caamada ah la yidhaahdo isaga wax ma garanayo, waajibkiisiina waa sameeyey, dembi ma laha. Waxaana la cuskanayaa nabigeena xadiidka Xasan oo ka sugan oo uu leeyahay man uftiya bifutya min hayri habtin fainamaa ismuhu calaa man aftaah. Ninkii masale uu su'aal weydiiyey qofuu culummo u haystay oo waxaan sugnayn iyo waxaan jirin loo dhiibo, loogu jawaabo, loo fatwoodaay, fainamaa ismuhu calaa man aftaah, dembiga ninkii u fatwooday baa iska leh, isaga waajibkiisii buu gutay. Qof waajibkii Rabbi saaray gutayna dembi ma laha. Ninka culimmada ahna asal waxa ah isna waajibkii Ilaahay saaray waa gutay, masaladii waa gedgediyey, adiladiina waa baaray, sidii ay ula dhoweyd xaqa iyo sawaabkana uu raacay. Saasaa asal ahlulcilmiga u ah. Ninka isagu hawaya ay gashaay waa istinaa'aat, laakiin asal ma aha. Ilahina subxaana wa tacaala intaasuu amray. Bukhaariyo Muslimna waxay weriyeen xadiidkii Camr bn Caas, wuxuu yidhi ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraani, waida ijtahada faahta wain ijtahada fa akhtaa falahu ajrun. Hadduu ijtihaadoo dadaalo baadhitaankii mas'alada oo siday ahayd Ilaahay waafajiyana, laba ajir buu leeyahay, dadaalkiisii iyo xaqii ku dhaqankiisii. Haddii intuu dadaalo oo uu baaro oo isku dayo masaladii ka hoos baxdoos gafana, hal ajir buu leeyahayo gafkiina waa loo dhaafi. Dadaalkiisii iyo iskudaygiisii iyo ajirkiisii buu leeyahay. Qofkii halkaa ajir la siiyey, ajir baaba la siiyey. Adigu isagoo Ilaahay ajir siiyey inaad ismi caadiya intaad dhaafiso aad ku takfiirisaay waa wax nas ka hor imanaya. In badanna dib baanu ka arki doonaa insha Allahu tacaala. Masalada khulaadda zamankeennu haddaba waxay caado ka dhigteen wax ka sheeg, cay, aflagaado iyo been abuurad culimmada iyo ducaadda lagu been abuurtay caado ka dhigteen. Majliskooda iyo manasaadkoodu waa un caytan, hebel baa kana, hebel baa kana, hebel baa kana, hebel baa kana. Sababta kalifaysa waxbaan ka tilmaami doonaa. Marna waxaa caado laga dhigtay dil iyo dhiig bannaysasho oo laleeyahay waa in la dilaa, waa in la laayaa, waa in kan lagu sameeyaa. Marna waxaa caado laga dhiganayaa takfiir iyo tafsiiq, waa in la tabdiiciyaa, waa in la takfiiriyaa, waa in la tafsiiqiyaa.
Culimmadii daahirka ta'wiilka markay ugu badan yihiin akhtaa wa ijtihaada fa akhtaa ahaa, halkaa in lala maro. Mar kalena waxaa la samaynayaa in wax makasa oon diin xidhana lahayn iyo damiir xidhana lahayn, caqli xidhana aan lahayn, sayf iyo jeedal ay ka cabsadaanna aan lahayn, in lagu sallidoo la yidhaahdo nag ha laga dhigo. Waxaad maqlaysaa mararka qaarkood wadaad meel ka hadlayoo leh diinta danteeda waxaan u arkaa culimmada nag in laga dhigo, la wada laayo. Waa cajalada duubanoo suuqa yaalla wey, ninkii horena uu dhegaysan kara dib baan ka tilmaami doonaa. Dadkaasi xaaladaha ay marayaan culimmadu un dusha laga saaray wax yar baan ka tilmaami, laakiin mar baan majlis khaasa ka qaban doonaa taariikhdii hore iyo taariikhda dambe iyo khulaadda awalkoodii, awsadkoodii iyo aakhirkoodu dhaqankan inay lahaan jireen, oo waxaana wax cusub uusan ahayn, qofkaan ogeyn maahane. Markay cayacaayda iyo buhtaanka iyo wax kasheegga iyo aflagaadada iyo caraatanka ay hayaan, waxaa mudan inay milicsadaan nabiga calayhi salatu slam hadalkii uu yidhi, xadiidkii Ibni Mascuud ee Bukhaari iyo Muslim: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Haddii muslimkii caadiga ahaa caydiisa wax xaqdarrada ah faasiqnimo lagu tilmaamay, khiiradii ummadda ugu fiicnayd ee diinta iyo dacwada xambaarsanayd caytankoodu inta waa ka dambi badnaanaya, laakiin fusuuqa darajaadkiisuu qayb ka ahaanaya. Markii waxaynan ahayn laga sheegayo waa lagu been abuuranayaa, hadalkoodii baa la googoynayaa, waxayna dhihin baa laga sheegsiinayaa, bimujarad wixii la rabay in laga waayey, sidii la rabayna ay u dhihi waayeen. Markaasa waxaa lagu noqonayaa sidii Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Hurayra: idaa qulta liakhiika maa fiihi faqad ikhtabtah, wa idaa qulta maa laysa fiihi, waxaan jirin haddaad dusha ka saartana faqad bahadtah, buhtaan baad la timid. Buhtaankuna waa wax qiibadii iyo xanta kasii dembi weyn. Mararka qaarkood marka la laynayana masale cusub ma aha. Doctor Axmed Xajar Cabdiraxmaan baa waxaa dilay nin ku garab tukaday salaad subax. Ninkii salaad subax garabkiisa ku tukaday baa dilay, oo intuu ka soo horbaxay bannaanka usii istaagay. Markaa la laynayaay, Ilaahay baa horay u yidhi: ina aladiina yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi fabashirhum bicadaabin aliim. Saddex qolaa naar loogu bishaareeyey: kuwa gaaloobay, kuwa nabiyo laayey, iyo kuwa culimmadiiyo ducaaddii layntooda shaqo ka dhigtay, rubamaa dhiiggooda ku janna doonteen. Dib baan qodobkaa ugu soo noqon doonaa. Culimmaduna shaki ma laha, iyaga alaamiruuna bilmacruufi bacda alambiyaai ummaddan u ah oo warahatu lambiyaaya. Markii sufahada lagu dirayo ee caydooda iyo wax ka sheegooda iyo dhiig bannaysigooda lagu dirayana waa dhaqankii khawaarijta. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya markuu masaladaa ka hadlayo Alfataawa Alkubraa juska saddexaad 475 wuxuu ku leeyahay, nin buu naqdinaya hadalkiisuu soo guuriyey, kadib buu u jawaabayay. Wuxuu yihi: uma huwa maca hada bayana ana culamaaa almuslimiina almutakalimiina fi dunya biijtihaadihim laa yajuuzu takfiiru axadin minhum bimujaradi khata'in akhta'ahu fi kalaamih, wahada kalaamun xasanu tajibu muwaafaqatuhu calayh, faina tasliiطa aljuhaali calaa takfiiri culamaa'i almuslimiina min acdami almunkaraati, wainama aslu hada min alkhawaariji walrawaafidi aladiina yukafiruuna a'immata almuslimiin lima yactaqiduuna anahum akhta'uu fiihi min addiin. Waqad ittafaqa ahlu الsunnati waljamaca cala ana culama'a almuslimiin laa yajuuzu takfiiruhum bimujaradi alkhata'i almaxd. Wuxuu leeyahay ninuu hadalkiisa soo hayo isnaqdinayay buu yidhi, ninkani inta kale aan ku haysanno, laakiin wuxuu sheegay buu yidhi culimmada muslimiinta ee adduunyada ku nool ee masaa'ilka diinta ijtihaadkooda ku hadlaya inayna bannaanayn in la gaaleeyo way qaldameen darteed, oo masalaha la taraartay darteed in loo gaalay inayna bannaanayn. Wuxuu yidhi ninkaa wax kaleba aan isku hayno, laakiin hadalka hadal wanaagsan oo in lagu garab istaago lagu taageera mudan wey. Maxaa yeelay dada wax maka siiyaan waxba garanayn oo culammada muslimiinta lagu sallidoo lagu caraabiyaay munkaraadka iyo dembiga ugu waaweyna la galay ka mid tahay. Masalada asalkeeduna khawaarij iyo shiicay ka timid buu yidhi. Usuusha khawaarij iyo shiicay ka soo jeedaa inaad shaqo ka dhigato maantoo dhan culimmada dadka inaad ku dirto oo tiraada kan ha la yeelo, kan ha la dilo, Kan ha la caayo, kan ha la garaaco, kan ha la xidho, kan ha la cusbeeyo, kan ha la basbaasiyo, inaad shaqo ka dhigatahay waa dhaqankii khawaarijta iyo raafidada wey. Wa inamaa aslu haada min alkhawaariji waalrawaafidi aladiina yukafiruuna aimata almuslimiin. Dhaqanka nimankaasu ka soo jeeda. Qofka sameeya ama hay sogaadaan miyuunan ogaan oo isleh buu yidhi, iyagoo rumaysan inay dadkani masaa'il diina ku qaldameen ay la tahay markay saa samaynayaan. Ahlu sunniya jamaacadu waxay ku ijmaaceen ay isku raaceen buu yidhi sheekhu, culimmada muslimiinta way qaldameen, in loo gaaleeyo inaan la ogolayn. Waa ijmaac Ahlusunna Waljamaaca. Intaasoo xadgudub oo ku dhacayso noocyada kala duwana ducaadda xaqa dadka ugu yeeraysa waa masalo taariikh hore leh joogtana ah, laakiin waxaa mideeya nin dantuu lahaa ama wasayladuu u mareeyey ay culimmadu laf dhuun gashay ku noqdeen oy jac yidhaahdeen oy ka daa yidhaahdeen, unbaa wuxuu yidhi kuwan aad saca ka maali laadahay, ummaddan haddaad meel marin lahaydna qolyahan wadaadada unbaa hortaagan oo war waxan waa khalad, war waxan sax maaha, war waxan diintu ma ogola. Kuwan haddaabaad aamusiiso oo cid hadashaba la waayo, mid carara iyo mid la dilo iyo mid la xiro iyo mid cabsadaa haddaad ka dhigto ummaddaba show saad rabtaad u foosanin isyiri baa warkaa weligii sameeya. Musamaha weligii magaca loo marana way faasiqoobeen, way gaaloobeen, culamaa usuubay noqdeen, ereygii weligii la adeegsan jiray wey. Taariikhda aan tusaalayaal yar ku duul maro. Cumar radia allahu canhu wa ardaahu, khaliifatu raashid, waxaa loo dilay nin dantuu lahaa ka waayey, suu rabayna ugu fatwoon waayey. Abulu'lat almajuusi dacwad buu u keenay. Dacwaddii markuu dhagaystay buui niho waa gar daran tahay, orod shaqaha hawshaada qabso. Madaxuu gilgilay, markii dambena waa dilay. Siduu rabay fatwaduu rabay ii mari, haddaad ii marin weydayna mindi laba aflaan kugu dili wey. Waa dilay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaahu iyo Cali ibni Abi Taalib, labadii khulafadii Cumar ka dambaysayna, qolo diin baan u adeegaynaa leh, dantay rabeenna ka gaari waayo oo yidhaahdeen war waa khaldantiin, waxaan diin ma aha, baa ku tegay iyagana. Intay dishay qayb baa Ilaahay ugu dhowaanaysay. Marka mas'alada xilligaa soo bilaabatay ma kala goyn. Muctasiladu waagay muslimiinta xilligii Umawiyiinta Ma'muun ay hoos galeenna, culimmadii muslimiinta wax la xiray iyo wax la dilay iyo wax cararay oo dhuuntay baa loo qaybiyey. Masaladii fitnadii khalqulqur'aan la dhihi jiray, masale taariikhdeedu mashhuur tahay wey. In badan yar baa sabirtay oo adkaysatay oo magaalo ilaa magaalo iyagoo silsilada lugaha kaga xidhan la kaxayn jiray, laakiin inunbaa weligeed adkaysan jirtay oo marka la iscabsiiyo dhihi jirtay naftanay marun bay bixi, ajalna way leedahay, mabda iyo manhaj iyo diin baan xambaarsannahay, waa lagu dili u dayn mayno, haddii lay dilo kollaba waan dhiman lahaa, taydiina ka horrayn maayo. Reer galbeedku intii inoo yimidna dee Cabdiljamaal Cabdinaasirna Masar intuu dadlaaya waa ka warqabtaan, Qadaafigii la dilay intuu dadlaayana waa ka warqabtaan. Meel fogna ha aadine, dhowr iyo toddobaatankiina innaga Soomaaliya wadaad xume Maxamed Siyaad Barre markuu soo saaray barnaamijtii ahayd waa laydinku shubay, annagaa idinka shubayna, tulus ma jiro, sudus ma jiro, rubuc ma jiro. Waxaa istaagaya maya yidhi culumay ahaayeen oo yidhi allaahumma laa. Waa la soo qabqabtay, magaca loo bixiyey culamaau suu bay ahayd, wadaad xume. Culamaau suu haddaad maqashay wadaad xumo weeye. Dhowr iyo toddobaatankii thuluth iyo rubuc ma jiro, shaati wadaad xumo la yidhahdaa loo xiraa markii maamul jiro ama markii la rabo qofka dhiiggiisa in la bannaysto, wadaad xumo weeye iyo wax kalaa jiraa loo xiraa. Laakiin wuu fiican yaho waan dilayaa lagu dhihi maayo, laakiin waxbaa geed la isu soo marmariyaa. Dhowr iyo toddobaatan dhowr iyo rag badan baa laga takhallusay oo tiir lagu daldalay, waa wadaad xumo inta la yidhi. Hadda waxaad maqlaysaa rag baa waxay ku leeyihiin diinta danteedu Soomaali wey. Waxaan ka hadlaya meel kale kama hadlayo. Diinta iyo dacwada iyo islaamka Soomaaliyeed dantiisu waxay ku jirtaa in culimmada laga laayo, dadkii xambaarsanaa la baabi'iyo. Waxaan u arkaa midna inaan laga reebin. Diintaba culimmada caqabad ku ah, oo diin culummo laga laayay caamo xaggaygey. Goormay diintani intay culummo ka seexatay taariikhdeedii caamo u soo halgantay? Caamo halgantay soo culummuun ma hagaynin. Culimmada ha la laayo.
Baa habeen iyo maalin lagu celceliyaa ilaa ay shaaha la cabayay caadigaa noqoto oo la yidhi ninkii culimo dilaayey mujaahid wey. Halkaasay mas'aladu gaartay. Darajadii mujaahidkee 100-ka darajo ahayd, waxyaabaha lagu gaara waxaa ka mid a nin daaci iyo culumaa inaad disho baa lagu gaaraa jannada Ilaahay agtiisa. Waxba kama duwana kii Cuthmaan iyo Cali dilkiisa jannada ku raadiyay, waxba ma kala duwana. Walidaalika mar waxaad maqlaysaa diinta danteedu waxay ku jirtaa in culimmada fusaaq iyo mubtadiciin iyo daaliin iyo lagu magacaabo. Markaasaad maqaalaadka qaarkood cinwaan waxaad arki altadliilu waltabdiicu waltafsiiqu waltakfiiru liaxbaari suu'i. Cibaaraadkaasaad arkaysaa qoraallada qaarkood in bidci lagu dhaho oo faasiq lagu dhaho oo kaafir lagu dhaho culimmada wadaad xumaha. Dee ereyga wadaad xumo ah miisaankiisa ahlulcilmigaa garan kara. Masaladaasi masale hadda inagu timid maaha, masale innaga inaga farcantayna maaha. Muqararaadkii Abibakar Naaji wey waxani, wax qoranoo lasoo minguurinaya wey. Abubakar Naaji nin la yidhaahdo baa wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Idaaratu Tawaxush, dadka markii wuxuush laga dhigo kadib sida loo maamulo, sida khilaafa islaamiya loo gaaro. Saddex darajo uu qaybiyey. Wuxuu yidhi marxalada koowaad, darajada koowaad waxaa la yidhahda marxalatu nikaaya wa inhaak alcaduw, wax kasta oo jira in la burburiyo wey. Marxalada labaadi, dadkii markii wax kasta oo jiray iyo kala dambayn ay burburto, de dadka wuxuush bay noqon, aan wax xukuma jirinoo mid walba mid kala ugaarsanayo. Marxalada labaad idaaratu tawaxush wey. Wuxuu ku magacaabay akhtaru marxalatin tamuru biha lumma, marxalada ugu khatarsan ee la maro wey. Taa haddaad gacanta ku dhigto, marxalatu tamakun baa ka dambaysa. Abubakar Naaji baa fusuusha iyo mabaaxista kitaabkiisaasa waxaa ka mid ah nushadan ee 100 iyo dhowr iyo toban page wey, A4 marka laga dhigo. Wuxuu leeyahay fasal alikhtiyaalaat siyaasiyatu lilculamaa'i baa ka mid a, culummada mashruuca ka hor timaada iyo war waa khaldan yahay in la laayo, xataa shalay hadday kula socdeen. Markaasuu ciwaan kuwa shalay la socday wuxuu siinayaa la yidhaahdo alwalaa'aat alqadiima. Marka dadkii dadkaagu ay ku xidhnaayeen eed marka hore barnaamij iyo ama qadaayaadka qaarkood ka wada socoteen, marka dambe ku yidhahda war see waxu wadaa, war waxan waa khalad ku yidhaahda, iyaga laftooda adduunka in la dhaafiyo wey. Marka Abubakar Naaji nadariyaadkiisii idaaratu tawaxush ikhtiyaaraat siyaasiyati walaa'aat alqadiima aha unbaa la inoo soo minguuriye, wax cusub maaha. Meelo badanna waa ka soo fushay, waata waa socon doontaa maquuladan. Haddaba intaa lagu soo celcelinayo, Xaafid Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi Madaarij Saalikiin juska labaad 287 suuro suuradaa shabahaduu tilmaamay. Oo waxaan haddaan marayna innagu intaasoo jeer buu soo noqnoqday dunida taariikhda muslimiinta. Wuxuu leeyahy min almacluumi ana almu'thira lirida Allahi mutasadin limucaadaati alkhalqi wa adaahum. Waxaa la isla wada garanaya, la wada og yahay buu yidhi, ninka Ilaahay ridihiisaan dooran yidhaahda, asalna ahlulcilmiga u ah oo xaqaan difaaci yidhaahda, khalqi badan oo kala duwan buu dhibkooda iyo colaadooda la kulmaa. Wa sacyihim fii itlaafihi walaa budd, inay ka shaqeeyaan say u dili lahaayeen waa lagama maarmaan buu yidhi taa inuu arko. Hadihi sunnat llahi fii khalqih, wailaa famaa danbu alanbiyaai wاlrusul waladiina ya'muruuna bilqisti min annaas. Sunno Ilaahay saa jideeyey weeye. Haddaynan ahayn, maxay dembigay ambiyadu galeen ee loo laayay ay tahay? Maxay tahay dembiga dadka xaqa iyo khayrka iyo cadliga ugu yeeraya, war waxan waa xaaraam, war waxan ma banaana, war waxana laga daaye leh, maxaa loo laayaa buuri oo loo ugaadhsadaa oo loo caydhsadaa? Iyo wlqaa'imiina bidiin illaahi addaabiina can kitaabihi wa sunnati rasuulihi cindahum, dembigay intaas inta samaysa galeen maxay yihiin? Faman aahara rida allaahi, ninkii ridaha Ilaahay doorta oo xaqan difaaci yidhaahda, falaa budda an yucaadilahu radaalatu alcaalami wa saqatuhum. Dadka intooda maalaayacnigii iyo bilaa macnaha inay la wada colloobaan waa caadi buuri. Wa ahlu lbidaci waalfujuuri minhum, iyo dadka bidaca inay fidiyaan iyo fisqiga fidiyaan doonaya. Wa ahlu riyaasaati albaaila, iyo dadka xukunka iyo jagooyinka iyo maamulada iyo dowlada samaysiga aan xaq ku toosnayn raba, warhee warjac markay yidhaahdaan inay la wada colloobaan waa abiici, waana wax la soo wada arki jiray.
Arrintaasina ghulaatu qowmina ay leeyihiin diintii culimmada ha laga laayo waxaa ka sahlan ummaddan caafimaadkeeda iyo inuu hormaro, cudurradana lala dagaalama haddii la rabo, isbitaalladana aan dumina, dhakhaatiirtana aan laynaa ka sahlan. Isbitaallada ha la dumiyo, ninkii dhakhtarana ha la dilo, saasuu ummadda caafimaadkeeduna ku fiicnaan, cudurraduna ku yaraan wey. Waxa laalay wixii binya taxtiya ee kaabayaasha dhaqaale ha la dumiyo, beerahana ha la gubo, dekadahana ha la xiro, markaasaan taajiriin noqonaynaa wey. Diinta ha loo gargaaro, culimmada ha la laayo, xamaladiina ha la baabi'iyo, markaasaa diinta loo gargaari baa ka sii daran. Oo diinta loo gargaari xaggay taallaa? Dadkii xambaarsanaa la laynayo, oo dhiiggoodu bannaan yahay, oo cirdigoodu bannaan yahay, oo maalkoodu bannaan yahay, oo tabdiicoodu bannaan yahay, tadliilkoodu bannaan yahay, takfiirkoodu bannaan yahay, tafsiiqoodu bannaan yahay, oo intiiba diinta taqiinay haddii la laayo, sow maaha ittakhida annaasu ru'uusan juhaalan faftow bigayri cilmin fadalluu wa adalluu baad adigu ka shaqaynaysaa, sacyi juhdi ugu jirtaa, sow maaha? Mas'aladaasi taasay la xiriirtaa mawduucaas aan tilmaamay iyo culimmadu. Insha Allahu mar baan fadhi gaara ka qaban doonaayoon dhacdooyin iyo waqaaci iyo nusuus iyo aqwaal soo guurin doonaa. Hadalka aan sheegayana, erayada aan soo guurinayo waa erayo iyagoo qoraala ama iyagoo maqala aan hayo wey, ma soo guurin ilaa aan meel ku hubsaday. Intaas kadib waxaan ka hadlayaa qadiyad masaladii labaad oo ah horudhac. Shan arrimood baan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Kow, ta'wiil iyo khata iyo jahl aakhirka isku meel bay ku ururaan. Masalada labaad, markii ta'wiil iyo cudur aan ka hadlayno, muslim iyo gaal isku mid maaha, mana la isu keeno. Masalada saddexaad, cudurdaarka aan ka hadlayno wuxuu ku salaysan yahay qof qaldamay, qof masaladu si la noqotay oo qaldamay baan ka hadlaynaa. Masalada afraad een baraarujin doonaay, caqiido iyo camal ama usuul iyo furuuc wax farqiga uma dhexeeyo, waxba kuma kala duwana. Masalada shanaad een baraarujinayo, masaa'il la yidhaahda daahira iyo khafiyana wax farqiga uma dhexeeyo, cudrulmuta'awiliin markaan ka hadlayno. Intaas midna waxba kala duwan, laakiin mid mid baan u dul istaagi si kooban insha Allahu tacaala. Masalada koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, masalada waa ta'wiil iyo waa khata iyo waa jahli, nuxurkoodu hal mas'alo wey, qalba dhinaca laga eegayaa kala duwan. Ta'wiilku waa markuu mas'alada sidan ay la noqonaysay waxaa istusay baa laga eegayaa, daliil baa saa isu tusay, masalaa sidaa la noqotay, siday wax ula noqotay baa laga eegayaa. Khata marka laga hadlayo, natiijadii ka dhalatay inuu qaldamay oo sawaabkii uu gara maray weeye, maadaama ijtihaadka ta'wiilku labuu noqon karaa, inaad asiibto iyo inaad khata'do. Suuradii khata ahayd baa lafdul khata laga hadlayaa. Jahliguna qofkani sidanuu ismoodsiiyey sax bay la noqotay, laakiin ma garanayo inuu qaldan, waa qaldan yahay, mana is oga inuu qaldan yahay, oo waa nooca jahliga murakabkaa la yidhaahdo. Walidaalika aqwaasha culimmada markaan soo guurinayno, jahligii iyo ta'wiilkii iyo khata'ii way isku wada xambaarayaanoo way iswada hoosgelinayaan. Marka mas'aladani jahligaa laba nooca, jahli basiit oo jahliga caamada ah, waa nimaan waxba ogeyn laakiin isagu wax ma yaqaan. Ani waxaan ma aqaan laakiin waan isogahay, darawal miihi, waan ogahay darawal inaan ahayn. Iyo waxaa kala duwan dhakhtar miihi laakiin dhakhtar baan isu haystaa, nin dhakhtar isu haysta oon dhakhtar ahayn, iyo nin inuu wax garanayo mas'aladan asiibay isu haysta laakiin aan isogeyn oo khaldamay. Marka jahligana waxaa la yidhahdaa basiit, jahlina murakab. Jahliga murakabka waa ka yidhaahdaan tasawuru shayi calaa khilaafi wasfihi, ama tasawuru shayi calaa khilaafi kunhi, tasawuru shayi calaa khilaafi maa huwa bihi, ama maray ku leeyihin alxukmu aljaazimu hayru lmutaabiqi, waxbaad xukuntay saxdiisa ma waafaqin, adigu way kula saxantahay inaad caalim ku tahay mas'aladaa isu haysataa, laakiin xaqiiqada marka loo dego ma garanaysid masalada. Jahli laba a ku haysta marka. Kow, horta masalada ma garanaysid. Laba, inaadan garanaynin isma ogid, inaadan garanaynin isma ogid. Qofkan hebel baad raadinaysay, qof baad qabsatay dhab, hebelkii hebel inuu yahay baad u haysataa, Adu waxaad isu haysataa inuu isagii yood garanayso, laakiin isagii maaha. Marka koowaad waad qaldan tahay horta, marka labaad isma ogid inaad qaldan tahay adigii. Walidaalika Alcamriiti mu'alafaadka cilmiga ee basiidkaa masalada lagaga hadlaa. Sharafu Alcimriiti markuu nadmiga waraqaadka nadminaya waa kale: waljahlu qul tasawuru shayi calaa khilaafi wasfihi aladii bihi calaa, waqiila xaddu ljahli faqdu lcilmi basiiطan aw murakaban qad summi, basiituhu fi kuli ma taxta athara, tarkiibuhu fi kuli ma tusawira. Basiidkuna dhulka waxa ka hoosey, maxaa ka hoosey ma garanayo, jahli basiita la yidhahdaa. Wax kastood si u haysata laakiin kaa qaldan yahayna jahli murakab baa la yidhahdaa. Haddaba nooca jahliga ah ee baabu ta'wiil walkhata marka la isticmaalaya soo dhexgala, jahliga nooca murakabkaa waay. Ninka culimmada ah ee mas'aladu sidaa la noqotay ee ku qaldan, aan is ogeynna inuu qaldan yahay, mar waa qaldan yahay, marna qaladkiisa ma garanayo wey. Laakiin hal mas'ale aan kugu baraarujiya halkaa markaad marayso ka taalibi cilmin. Culimmadu waxay tafriiqiyaan bayna jahli alcaalimi wa jahli alcaamiy, isku mid maaha, isku magacna ma laha. Inkastoo ta'wiilku iyo khata'u min baabi aljahli yihiin, haddana baabu ta'wiil walkhata marka la joogo aad loo isticmaali maayo lafduljahliga, tafriiqan bayna jahli alcaalimi wa jahli alcaamiy. Caamada jahligooda iyo jahliga culummada la kala qaadaya. Saddex wej baa, saddex arrimood oo lagu kala qaadi kara aan kuu tilmaamo. Marka koowaad waxaan leenahay labada wasfi ee waa jaahil iyo waa caalim, laba wasfi oo mutanaafir waxaa la yidhahdoon isqaadan karin wey, way isdiidayaan. Saas darteed in hal meel lagu wada magacaabo oo ninkan marna jaahil la yidhaahdo marna caalim la yidhaahdo isma qabato, laba wasfi oo isqaban karin wey. Walidaalika baa ninka caamiga ah jaahil haddii lagu yidhaahdo de waa yahay, ninka caalimkaa laakiin haddii lagu itlaaqa jaahil, wasfigii caalimnimadee uu lahaabaa diidaya. Walidaalika ninka culimmada jaahil laguma itlaaqa asal ahaan, munaasabada hadday timaada waa gaar, waa dhici kartaa. Midda labaad, ninka caalimka ee muta'awilka ah waxa lagu haysta wejka daliilka aad martay waa qaldan yahay wey, isna dood iyo muran buu ka qabaa, ma qaldana buu leeyahay. Inuu isagu saxan yahayna waa dhici kartaa qofka hayshaystaan, inuu isagu qaldan yahayna waa dhici kartaa. Nisbada qaladka loo tiirinayo dood iyo muran buu ka qabaa, daliilkii waa garanayaa, laakiin wejkiisa lagu haysto isagu wuxuu leeyahay maya, tiinaa jahligii. Haddii masale kastoo la isku qabtaba ninba ninka kale jaahil jaahil ha ku dhaha la yidhaahdana, masaladu xad yeelan mayso, caalim iyo jaahilna la kala garan maayo. Midda saddexaad, wasfulcilmigu waa madx iyo ammaan, wasfiga jahliguna waa dami iyo ceeb wey. Damiga iyo ceebtuna cilmigana fadligiisa waxaa ka mida qiimihiisa, xataa kan jaahilkaa cilmi in lagu tilmaamo waa jecel yahay. Jahlina ceebtiisa waxaa ka mida kii jaahilka ahaa jaahil in la dhaha ma ogola. Saa darteed midna wasfu madxin weeye, midna wasfu damin weeye. Walidaalika ninka cilmiga leh wasfu madxin iyo ammaan buu mudan yahay, ee wasfu damin iyo jahli ma mudna. Siyaabahaa si aynan u dhicin baa ninkii culimmadahaa masaladii uu garan waaye ee ka qaldantay baabu khata iyo ta'wiil baa lagu magacaabaya, wain kaanad aakhirkeedu qismuljahli haba soo gashabay, laakiin furuuqdaasay eegayaan culimadu raxmatullahi caleyh. Masalada labaad een baraarujinayo, gaal iyo muslim laysma garab dhigo. Masaa'ilka ta'wiilka markaan ka hadlayno oo muslim haddii loo cudurdaaraya marka laga hadlayo, wax nusuus ama gaalo ka hadashay ama aqwaal culimmadu gaalo ay kaga hadleen, masaa'ilka mawaanicda marka la joogo waa khalad iyo khata weeye inaad keento. Muslim iyo gaalku laysma garab dhigo. Walidaalika bay culimmadu in badan ka hadlaan raxmatullaahi calayhim jamiican. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: maa tarakahu lmuslimu min waajibin aw facalahu min muxaramin. Muslimku wuxuu ka tagoo waajib ah ama uu ku dhacoo sameeyo xaaraan ahaa, bita'wiili ijtihaadin aw taqliidin, ta'wiiluu ku ijtihaaday ama nin culumaa uu taqliidiyo fatwadiisa qaatay, waadixun cindii, aniga masalada waa ii caddahay buu leh. Wa xaaluhu fiihi, xaalada muslimkaana axsanu min xaali alkaafiri almuta'awil, way ka fiican tahay gaal ta'wiil wax ugu dhacay iyo isku mid ma aha muslim ta'wiil wax ugu dhacay.
Hadalku mar kale xogay kadib sii wado, wuxuu yidhi mar kale: fa haadihi alumuuru almutacalliqatu bihi, arrimahan qofka muslimkaa la xiriira, min alxuduudi waalxuquuqi waalcibaadaati, dembi la galay iyo xuquuqda la isku leeyahay dadku iyo cibaadaadka Ilaahay la caabudayaa, hiya alatii yajibu, waa midda ay waajib tahay, an yakuuna almuslimu almuta'awilu, muslimka ta'wiil wax u geeyey, axsana xaalan fiiha min alkaafiri almuta'awili waawlaa, ka wanaagsan kana mudan cudurdaar iyo garaw iyo qiimayn gaal ta'wiil waxgeliyey. Faatawbatu tajubu maa qablaha, toobadii wixii ka horreeyey way baabi'isaa. Waalmuslimu almuta'awilu macduurun, muslimka ta'wiil waxgeliyeyna cudurdaar buu leeyahay. Wa macahu alislaamu aladii tukfaru macahu alkhataaya, weliba waxaa u dheer buuhi ta'wiilka uu cudurdaarka leeyahay islaamkii asalka ahay oo dunuubtaba lagu dhaafaa u dheer. Waa mar kale Majmuucu lfataawa weeye, juska 22, safxada 13 iyo safxada 15 fiiri. Mar kale wuxuu leeyahay: waqad habata bilkitaabi waasunnati walijmaaci, waxaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo ijmaacu isku raaceen ana man balagathu risaalatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, ninkii risaaladii Nebi Maxamed gaarto, falam yu'min bihi, aan rumaynin, fahuwa kaafirun wey. Laa yuqbalu minhu alictidaaru bilijtihaadi, ijtihaad iyo muta'awil baanahay cudurdaara laga aqbali maayo ninkaas. Liduhuuri adilati arisaalati wa aclaami nubuwa, daliilka risaalada iyo astaamaha sugayaay waa cadcad yihiin buu ihi. Waa gaalkii diintu gaadhay inuu rumeeyo diiday. Walianna alcudra bilkhata'i, qofkan waa qaldamay oo loogu cudurdaaraa xukmun sharciyun, waa xukun sharci ah. Fakamaa ana adunuuba tanqasimu ilaa kabaa'ira wa sakaa'ir, sida dunuubtuba labadaa u tahay, waalwaajibaatu tanqasimu ilaa arkaanin wa waajibaatin laysat arkaanan, waajibaadkuna arkaan iyo waxaan arkaanahayn ugu qaybsamaan, fakadalika alkhata'u yanqasimu ilaa makfuurin wa gayri makfuurin. Qaladka la galaayay mid la dhaafiya midaan la dhaafin buu u qaybsamaa. Kow, wnusuusu, halkaasi maxaa u dhegayso, nusuusta sharcigu inamaa awjabat rafca almu'aakhada, waxaa keliya ay waajibisay dembi u qabashada in laga dulqaado bilkhata'i, gafka laisugu qabto, lihaadihi lumma, ummaddan keliya. Waidaa kaana kadalika, hadday saas tahay, falmukhtiu fii bacdi hadihi almasaa'il, qofkii masaa'ilkan diinta intuu ijtihaado khaldame ee muslina, laba mid buu noqon, laba mid inaad raacisay noqon. Kow, ima an yulxaqa bilkufaari min almushrikiin, gaal mushriga inaad raaciso ad safkaa geliso, iyo wa ahlilkitaabi, ahlulkitaab aad ku darto, maca mubaayanatihi lahum fii caammati usuuli liimaan, isagoo kaga duwan usuushii iimaanka oo dhan, oo aan lixdii iimaanka rumaysan, arkaantii rumaysan, masaluu ku qaldamay inaad gaaladii u raaciso isagoo inta kale o dhan kaga duwan waa dariiq. Wa ima an yulxaqa bilmukhti'iina fii masaa'il aliijaabi waaltaxriim, iyo in la raaciyo dadkii muslimiinta ee ku qaldamay masaladan waa waajib iyo waa xaaraam, maca annahaa ayضa min usuuli liimaan, iyadoo iijaabka iyo taxriimka lafteeda usuululiimaan ka mid tahay. Labadaa mid unbaad dhihi kartaa aan marino. Waidaa kaana laabudda min ilxaaqihi biaxadi sinfayn, hadday lama huraan noqoto labadaa qolo mid aan ku darno, famacluumun, waxaa la wada garanayaa, ana almukhti'iina min almu'miniina billaahi wa rasuulih, dadka alliya rasuulka rumaysanee qaldamay, ashaddu shabahan minhu bilmushrikiina wa ahli lkitaab, kuwaasaa uga dhow buu yidhi gaal iyo ahlukitaab in la raaciyo, muminiinta ilahi khar subxaana qaldamay baa uga dhow yidhi. Kuwanayba usuushii iimaanka oo dhan wadaagaane, kuwanaa shabahu u dhow yahay, kuwa kale maxaad kala dooni? In la kala qaado dalaa'il badan bay leedahay. Intaa muqadimaan uga jeeday culamo inay kala qaadeen, laakiin halkan aan tilmaamo afar wej oo adilada ka mid ah caddaynaya gaalka iyo muslimka abwaabtan marka la joogo inaan isku dalaa'il loo soo qaadanin. Kow, daahirka qur-aankaa sidaas, aayaadka qur-aanka daahirkooda baaba gaal iyo muslim la isma raaciyo yidhi. Ilahi wuxu yidhi subxaana wa tacaala: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Ma muslimiintaan ka dhignaa kalmujrimiina ay ilmushrikiin, muslim maan gaal kala mid dhigaynaa? Maa lakum, see tihiin oo kayfa taxkumuuna, sidaas iyo warkaaseed u xukunteen in isku mid laga dhigi karo?
Kalmujrimiina bimacnaa kalmushrikiina in loo jeedo. Ibn Abi Zamniin tafsiirkiisa juska shanaad 22, Waaxidii tafsiirkiisa Alwasiid juska saddexaad 550, Abilmudafir Isamcaani tafsiirkiisa juska lixaad 27, Qurtubi tafsiirkiisa 16 176 wuxuu leeyahay: falmujrimu didu lmuslimi fahuwa almudnibu bilkufri. Idan waa nin dembigiisa gaal ku noqday wey mujrimku. Gaal iyo muslim isku mid lagama dhigo. Ibnu Xazmi raximah allahu tacaala baa aayaddan iyo aayaad kale uu ka hadlayay fi lmuxalla juska 10aad 227 wuxuu leeyahay: fawajaba yaqiinan, hubaal si la hubo waxaa waajib noqotay ana almuslima laysa kalkaafiri fii shayin aslan. Muslimku gaal kaafira waxba lama wadaago, sina ulama sinna. Walaa yusaawiihi fii shayin, waxna kulama sinna. Faidaa huwa kadalika, mar hadday sidaas taho gaal iyo muslim aynan meel la wadaagin waxna ka sinayn, fabaailun an yukaafa'a damuhu bidamihi, dhiiggiisa dhiiggiisa in loo dhigo waa baail. Aw cudwuhu bicudwihi, ama xubin xubin loogu gooyo, aw bashratuhu bibashratihi, ama jirkiisa jirkiisa lamid laga dhigo. Fabatala an yustaqaada lilkaafiri min almu'mini aw yuqtasa lahu minhu, in muslim gaal loo qisaaso ama xubnaha ama naftaba waa baail fii ma duuna nafsi, id laa musaawaata baynahumaa aslan, waayo sina uma sinna gaal iyo muslim. Waxaa kaloo ilahi subxana wa tacala aayaad kale: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Dadka Ilaahay rumeeyey, aakhara rumeeyey, camal saalixa la yimid, ma waxaan ka dhignaa kuwa dhulka fasaadiyey oo kaleeto? Ma dad Ilaahay ka baqay baan fujaar gaalaa kala mid dhignaa? Ma dhici karta wey, istifhaam inkaariya wey. Qofku khata uu ku ta'wiilu khata ku galayna inuu camal saalixa sameeyey diidi mayso. Xaatib ibn Abi Baltacataba sibay ka noqotay, Bedrina waa ahaa. Saxaabada rag baa khamriga in badan cabbi jiray, nabiguna uu ku magacaabay yuxibullaha warasuulah. Qofku camal saalixoo badan inuu sameeyo oo uu taqi yahay, in masale la qalloocato ama ta'wiil si ka noqdo wax diidaya ma jiro. Waan arki doonaa rag saxaabo ajillo ah bay masale si ugu dabagadoontay, markaasay dhaheen khamrigu xalaal bay noo tahay. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Sheekh Islam Ibn Taymiya aayaaddan buu ka hadlayay iyo aayado kaloo lamida iyo tii aan soo marnayba. Wuxuu leeyahay faculima ana ataswiyata, waxaa la ogaaday simidda la simoo la isbarbar dhigo bayna ahli aacati wa ahli lkufri, dad Ilaahay ateeco islaama iyo dadaan ateecin oo gaala ah, mimaa yuclamu butlaanuhu, waxaynay baatil tahay la garanaya inay tahay. Wa ina dalika taasna min alxukmi asayi'i aladii tanazaha allahu canhu, waa xukum foolxun oo Ilaahay beri ka yahay. Wa qaala tacaala: am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Aayaadkii buu keenay sheekh raximah tacaala. Wa qowlihi tacaala, aayad kalena waatan oo saddexaad: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Ma waxay u malaynayaa dadka dembiga galay inaan ka dhigayna sidii dad Ilaahay rumeeyey oo camal wanaagsan sameeyey oo nolol iyo geeriba ku siman inaan ka dhigayno may u malaynayaan? Hadday saa moodeen inaan ka dhigayno, waxaa xun xukunka ay gaareen baa xun. Marka isku mid haddaad ka dhigtay xukun xun baad gaartay buu Ilaahay ku yidhi. Waa xukun qaab daran oo qalloocsan. Walidaalika baa loo baahan yahay waxyaabaha waa daliilka koowaad midaas Qur-aanka. Laba, arrin labaadna ka eg oo nadarka saxiixa keenayo, faa'iidada cudurdaarku muslimkay wax tartaa, gaal wax ma tarto. Gaalku hadduu ijtihaado oy ta'wiil si la noqotay oo uu ku qaldamay oo aad tidhahda waanu cudurdaari, weli waa gaal. Maa faa'iidat lcudri? Waanu cudurdaaray. Cudurdaarka sidiisaba dembi iyo cuquubo ka dhalan lahayd baa qofka laga ilaalinayaa. Gaalkii waa gaal weli, laakiin muslimka markii cuquubadii iyo ka dhalan lahayd la yidhaahda qaban mayso, cudurdaar buu leeyahay, muslim iyo qof khayr labuu baaqi ku noqon. Saa darteed faa'iidada cudrigu muslimka way muuqan, laakiin haddaan cudur daaraynaa gaal la yidhaahdo wax faa'iido ay leedahay maarka. Waa wejka labaad.
Wejka saddexaad, gaalka iyo muslimka masaa'ilu ta'wiilka khaas ahaan isku mid ma aha, laysagamana qiyaasto. Aan laba qowl soo guuriyo a'immadu ay leeyihin raxmatullaahi calayhim. Alxaafid Ibnu Xazm raxima allahu tacala kitaabkiisa Addura fi usuuli lfiqhi masaa'ilu ta'wiilka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi nimaan muslim ahayn ta'wiil looguma cudurdaaro, waxa loo cudurdaarayo waa un muslimka. Wa amaa man kaana min gayri ahli lislaami, qofkii aan muslim ahayn, min nasraaniyin aw yahuudiyin aw majuusiyin aw saa'iri almilal aw albaatiniyati alqaa'iliina biilaahiyati insaanin min annaasi aw nubuwati axadin min annaasi bacda rasul sal slam. Wuxuu yidhi cid kasta oo ahlulislaam aan ahayn oo yuhuuda oo kiristana oo dabcaabuda oo diin kala ah ama aadame ilaah u haysata ama Nabi Maxamed nabi ka dambeeya rumaysani, falaa yucdaruuna bita'wiilin aslan, wax ta'wiiloo loogu cudurdaari iyaga ma laha. Bal hum kufaarun mushrikuuna calaa kulli xaal, mar kastaba waa gaalo, haddaad u cudurdaartay haddaad u cudurdaarinba waa gaal. Shawkani fi lbadri aalic raximah allahu tacaala markuu ka hadlayey buu masaa'il takfiiri fi ta'wiil buu ka hadlay. Wuxuu ka soo hadlay masaa'ilka dadka muslimiinta ah in loo cudurdaaro, aqwaasha culimmadaana hadalkiisa qaybtaa ku keeni doona. Badru Aalic juska labaad 37 ilaa 39 intaasaad ka helaysaan. Wuxuu leeyahay marka sida soo socota: walaa yasixu alictiraadu calaa haada bilkufaari. Muslimiinta ta'wiil baa loogu cudurdaaray markaan dhahno lama dhihi karo, laguma doodi karo gaalkaba maa loogu cudurdaaro oo gaaladiiba looguma cudurdaarin, doodaas lama keeni karo. Fa yuqaalu la yidhahda haada tajwiizu mumkinun fi lkufaari cala ikhtilaafi anwaacihim. Masaladan ta'wiilka waa loo cudurdaari, gaaladaba maa loo cudurdaara lama dhihi karo. Liannaa naquulu, waayo maxaa yeelay waxaan leenahay farqun bayna man asluhu lislaamu waman asluhu lkufr. Waa kala duwan yihiin qof asalkiisii muslim ahaa oo khaldamay iyo qof asalkiisiiba gaal ahaa, kala laba wey. Fa ina alxamla cala alasli, asalkiisii qofka in loo daaya maca lubsi huwa alwaajib. Masalada haddii mugdi ku jiro ixtimaal yimaado, qofka asalkiisii in loo daayo waajib wey. Laa siyamaa waalkhuruuju min alkufri ila alislaami, gaar ahaan weliba gaalnimo in laga soo baxo oo qofku muslim noqdaay waxay u ma dhacdo ilaa qowl iyo ficil iyo inaad la timaado maahane oo shahaadadiiyo ku dhawaaq qofka. Niyadaan niyooday iyo qalbigan ka qoomameeya gaalnimadu, wuxuu yidhi muslim laguma noqdo. Towbada way, laakiin muslimka qaladkaad gashay haddaad niyada ka qoomamayso way ku anfici. Qofku khamri buu cabbay, ribuu cunay, niyaduu ka towbad keenay, nafacat muslimka. Gaalku niyaduu ka towbad keenay oo niyaduu ka islaamay, afkana kagama hadlin, lam tanfac. Inay kala duwan yihiin sowmaarti. Marka wuxuu yidhi wa ayضa farqun bayna kufri ta'wiili wa kufri tasriix. Nin gaalnimo caddaystay iyo ninuu ta'wiil la galay kala duwan. Calaa annii laa uhbitu kufra ta'wiili, aniguse maba qabo waa nin muta'awilaa gaaloobi maba qabo buu yidhi anigu haddaad warkayga rabtaan. Shawkaan raximah allahu tacaala mas'aladaas in gaalada iyo muslimkii masaa'ilulcudri iyo mawaanic markay timaado isku meel la geliyo madhabkii khawaarijta waay, waana masaa'ilka lagu dhaleeceeye manhajka khawaarijta lagu dhaleeceeyey wey. Imaamu Albukhaari raximah llah taala fii saxiixihi wuxuu sameeyey, wuxuu qoray baab la yidhaahdo baabu qatli alkhawaariji waalmulxidiina bacda iqaamati alxujati calayhim. Kadib wuxuu yidhi Ibnu Cumar, wa kaana ibnu Cumara yaraahum shiraara khalqillaahi, khalqi ilaahay kuwa ugu shar badan khawaarij inayhiin buu qabay. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu dhihi jiray oo yidhi inahum intalaquu ilaa aayaatin nazalat fi lkufaari fajacaluuha cala almu'miniin. Nimankaas khalqiga ugu shar badan aayaad gaalo ka hadlaya intay soo qaadeen bay muslimiintii ku dabaqeen buu yidhi. Waa mucallaq cinda Albukhaari, laakiin xaafid wuxuu leeyahay Tabari baa fii musnadi Caliyin min tahdiib alaathaar ku wariyey isagoo sanad leh, wa sanaduhu saxiixun, sanadkiisana waa sugan yahay. Aharkaa waxaa lamidoo laga wariyaa si Ibnu Caashuur fii tafsiiri uu ku sheegayo. Ibnu Siriin baa wuxuu yidhi khawaarijta markuu caayayey inahum camaduu ilaa aayaati alwaciidi annaazilati fi lmushrikiin, waxay u qasdeen oy ururiyeen aayaadkii waciidka ee gaalada ka hadlayay. Kow, fawadacuuha cala almuslimiin, muslimiintay dusha ka saareen. Fajaa'uu bibidcati alqowli bitakfiiri bidanbi, dunuubta dadka ha lagu gaaleeye bidcadaa halkaasi ka keeneen.
Marka gaalka iyo muslimkii iyo masaa'ilkan inaad isdhexgelisaay waa usuululkhawaarij waa masalada ayaanay kuu dhuumanin. Marka arrintaas saddex arrimood boo kalaa loo cuskan karaa qadiyaddaas. Kow, nusuusta shariicadeennu muslim in la gaaleeyo aad bay uga digtay. Laba, laakiin dhinaca kale gaal ha la gaaleeyo wax ka digaya miyaad aragteen? War muslimiinta yaan la gaalayn, war ninkii gaaleeyay war ka daaya aragtay, laakiin war gaalka gaal ha dhihina ma arag, maad arag. Midda labaadi cagsigeeda, qaacidada culimmadeenna waxaa ka mid a gaalka cad, ninkaan gaal dhihin isagaa gaaloobi. Tanna gaalayntaa lagaa reebayaa, tanna gaalka rasmigaa waa gaal inaad tidhaahdaa lagugu dhiirigelinayaa. Waa laba mansilo aad u kala fog wey. Qadiyadda saddexaadi, qofkii muslimoo loo cudurdaara dee khayr buuba heliye, gaal haddaad u cudurdaarta maxaad ka gaadhi? Gaal waa gaalkiisii, halkiisii unbuu taagan yahay. Waxaa looga jeedaa mara nijaasowday haddii la dhaqa way daahirsantaa, soo maaha? Laakiin saxaro la dhaqay ma daahirsantaa. Gaal waan u cudurdaari, saxaro dhaq wey. Muslimkuna asalkiisu daahir muslima wey. Waxani waan wasakh ku soo duushay, haddii aad ka tahirtood aharteeda ka rafcisaay daahirkiisii buu ahaanaya. Laakiin gaal baan u cudurdaari maantao dhan ijtihaad haddaad ahaato, weligii waa un gaalkiisii unbuu ahaan ilaa uu islaamo, saxarun baad dhaqaysaa. Marka labadaa in wax aslu najaasa ah iyo wax mutanajisa la isma barbar dhigo. Wejka afraad ayaan ku tilmaamaya isla mas'alada inaan la isbarbar dhigina, nabigeena alay slam dhaqankiisa acdaarta ka timid waa muslim khalad ku dhacay guud ahaan, gaar ahaan kufri ku dhacay, waa mutawaatir. Qisas iyo waqaaci fara badan ama kufri ku dhacay ama wax ixtimaala ku dhacay. Qisadii Xaatib baa ka mida, Daatu Anwaatin baa ka mida, qisadii waxaa ka mida ninkii amray in la gubo dadkiisaa ka mida, qisacatu Caaishata filbaqiici baa ka mida. Dalaa'il aad u fara badan oo ilaa 10 dhaafaya dhacdooyina baa dad ku dhacay. Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun buu leeyahay, waxaad samaysaan waa kufri, laakiin iyaga uusan xukumayn. Nin yidhi cadaalad ma sameeyey, sidee cadaalad samee oo la yidhi madaxaan goyno, inuu tukadaa laga yaabaa buu leeyahay. Nin ashahaatay buu leeyahay, wax kastaba ha uga jeede. Dadka muslimka ah mara ku celintoodii iyo asturaaddoodii iyo cudurdaarku waa mutawaatir. Weligiisa maalin isagoo gaal ugu cudurdaaraya, gaalnimada ugu cudurdaaraya lama arag. Ninkii Cabdullaahi ibnu Judcaan ahaayee intaa dadaali jiray ee khayr ka badnaan jiraye gaalka ahaa, laakiin marka la weydiiyey wuxuu yidhi naartuu galay. Maxaa dhacay? Maalin keliya muusan dhihin bui rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin. Halkaa maalin keliya waan dhihi waay. Adeerkii baanu cudurdaar u samayn oo intaa difaaci jiray oo naf iyo maalba garab dhigay. Weligii gaar isagoo u qiilbixiyo cudurdaara lama arag, laakiin muslim loo cudurdaariya qiilbixin midaad ku magacowdaba waa mutawaatir. Labadii saa ahayd isku mid inaad ka dhigtana halad asaasi ah wey oo usuul foolxun kula gelaysa. Tambiiha saddexaad in muqadim ahaan baraarujinaya, tambiihaadka inaan caawa dhaafi karin bay u eg tahayoo way gaagaaban yihiin kuwani. Waa masale aan tilmaamayoo markaan qofka muslimka ee mutaawilkaa ka hadlayno farcun can takhti'atihi wey, waa qof qaldamay baan ka hadlaynaa. Haddii uuba asiibay de ka hadalba maloo nin xaq ku taagan wey. Masalada khata'iisa ha loo daayana ma ahano markaan nidhaana waa qaldamay, de qaladku sixitaan buu u baahan yahay. Ee waxna waa sixitaankii, waxna waa isaga in la xukumo lagu fogaado lagu talax tago wey. Masaladaan ka hadlayna haddaba waa nin ta'wiil galay, ta'wiilkiina ku qaldamay, qaladkiisana ay noo caddahay, isaga yaan lagu tiigan waay. Khaladkiisa maxaa looga aamusay iyo khaladkiisa maa la bayaaniya kama hadlayno. Khalad weeye haddaan nidhi caddaynay, qaabka bayaaninteedana waktigii iyo munaasabadeeday leedahay markii mucayan laga hadlayo. Tambiiha afraadeen tambiihinaya waxaa weeye usuul iyo furuuc kala qaadi mayno, ama caqiide iyo camal. Masaa'ilka cudrigu usuul iyo furuuc ma kala laha. Afar dhinac markaad ka eegtaba ma kala laha. Marka koowaad, adilada cudurdaarka tilmaantay ilaa xujada lagu ogeen fas masale gaara ugu tegi doono, dalaa'ilu cudri lmukhti'iin aan ugu tegi doonaay, ma kala qaadin caqiide iyo fiqhi, ma kala qaadin.
Masaa'il la yidhaahda usuul iyo furuucna ma kala qaadin. Haddayna nusuustu kala qaadin, kala qaadku baatil wey, waxba kama jiro. Marka labaadi, masaa'ilka lagu magacaabo furuucda la yidhaahdo, qolada kala qaadaysaay waxaa dhacda marar badan in daliilkeedi iyo xujadeedu ka waadixsan yahay oo ka cad yahay midda kale caqiide lagu magacaabay. Hadda masaa'il ulistigaatha iyo wujuubu salaati keeda koode caansan, salaaddu inay waajibta, salaadaha iyo soonka iyo furuuc ninka ku daray la isugu cudurdaarayo. Masaa'ilka aaxaadka iyo afraadda cibaadaadkana la isugu cudurdaari maayo yidhi, tan daliilkeedaa cad, tanaaba ka sii daliil cad. Dhinaca saddexaad ay tahay inaad ka eegtaana waxaa weeye masaa'ilkan culimmadu ay isku qaban karaan ama ta'wiilku la geli karo dalaa'isha marka la eego, caqiidana waa noqon kartaa, camalna waa noqon kartaa. Walidaalika masaa'il badan oo caqiide ana culimmadu isku qabteen, masaa'il badan oo camal ana isku qabteen, dalaa'ilna ay kala jiijiiteen. Sida camaliga iyo fiqhiyaadka la isugu qaban karo, daliilkuna ula taraari karo, bay tan caqaa'idka iyo cilmiyaadkana ula taraari kartaa. Akhiiran, kuwan camaliyaadka laftoodu in la rumeeyo waajibka wujuubnimadiisu jaanib ictiqaadi ay leeyihiin, oo wax ictiqaadi ka bixiba ma jiraba, mid dhinac kale ay ka soo geli dhinacdaa ka saarto. Tambiiha ugu dambeeya aan rabaa inaan ishaara waxaa weeye, wax farqiga uma dhexeeyo waxa la yidhahdaa masaa'il daahira iyo masaa'il khafiya, walow taqsiimkaa laftiisu uu baatil yahay oo cudur lagu salaynayo. Waa nafsu taqsiimkii usuul iyo furuuc ee mutakalimiinta wey, huwa nafsu. Ragga Abulcula Raashidna mutakalimiinta laftoodu ka soo qaatay, meel kale kama keenin. Usuushiisa iyo cumdadiisana dhammaan waa mutakalimiin. Laakiin haddii musamaha la yidhaahdo masaa'il daahira iyo masaa'il khafiyana, cudurdaarka ta'wiilku wax farqiga ma laha. Aqwaasha culimmadana waxay ugu tegi doontaa ta'wiilka in badan oo kamida la isugu cudurdaarayo masaa'ilka mutawaatirkuba u badan yahayba, ee xataa caamada muslimiintu mararka qaarkood asalka taxriimkooda ay taqaan buuba aad ugu badan yahay, si aynu arki doonno. Waayo nusuustuna ma kala qaadin sidii tii hore aan ku sheegnay. Aqwaasha culimmadoon arki doonnana inayna saa tahay bay caddaynayaan. Tafriiqana tafriiqii mutakalimiinta weeye, wax cusub ma aha. Waa madhabka asalkiisu uu caariduljahli uu ku salaysan yahay, asalkiisa muctasila iska leh, faraciisa taqriirkiisana maaturidiya ashcariya iska leh. Majaalis caama ma qaado, laakiin qoraallo badan oon ka sameeyey mar un baan munaasabad insha allahu tacaala rajaynayaa inaan kaga hadlo oon caddeeyo oon farta saaro aqwaashii mutakalimiintiina aan keeno, taraajumtoodiina aan keeno, ilaa kuwa qaarkood oo dhihi show muslimba ma ahayn aqwaashooda uu madhab Ahlu Sunna u deliishado. De wixii saqatulmataac ee la tuuri lahaaba ah mar baan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Intaas tambiihaadka muqadimaadka horu dhaca ah baan kaga hadlayay. Waxaan ka gaara aqwaasha culimmadaan dhowr ka soo qaadanaya. Masalada kale aan u gudbaya waxaa weeye aqwaasha culimmada alcudru bita'wiil iyo mas'alada salafka iyo saxaabadu inay ijmaac tahay. Culimmadu meesha waxay ka yidhahdeen. Intaanan dalaa'ilka u tegin baa waxaan rabaa inaan ku taabsiiyo masalada waa ijmaac, yaanay kaa hoos bixin. Aqwaasha fara badanna qoraalka ninkii hela idinkaa inta kala akhrisan doonee in yar oo xul aan ka soo qaadan doona caawa. Qofka koowaad een soo qaadanaya waa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Waxaan filayaa Imaamu Shaafici a'immatu sunna inuu yahay masale muran gasha ma aha, masale muran iyo dood gasha maaha, masale la isku qabqabsan karana maaha. Nin warkiisuu mugdi ku jiro haddaan keeno, sababtaan u keenay baan idiin sheegi. Imaamu Shaafici fii kitaabi alum buu masaa'ilkan qayb ka mida kaga hadlay, juska lixaad 404 ilaa 405. Wuxuu leeyahay dadka ahlulbidaca markhaatigooda ma la aqbalayaa buu ka hadlayay. Markaasuu wuxuu yidhi: falam naclam axadan min salafi alummati yuqtadaa bihi walaa min altaabiciina bacdahum radda shahaadata axadin bita'wiilin wain khata'ahu wadallahu wara'aahu istaxalla fiihi maa xaruma calayhi ama xurima calayhi, walaa shahaadata axadin bishayin min alta'wiili kaana lahu wajhun yaxtamiluh Wain balaga fiihi istixlaala addami waalmaali aw almufriti min alqawli, wadalika ana wajadna addima'a acdama maa yacridu allahu biha bacda ashirki, wawajadnaa muta'awiliina yastaxiluunaha biwujuuhin waqad ragaba lahum nudaraa'uhum canha wakhaalafuuhum fiiha walam yaruduu shahaadatahum bima ra'w min khilaafihim, fakulu mustaxilin bita'wiilin min qowlin aw gayrih fashahaadatuhu maadiya walaa turaddu min khata'in fii ta'wiilih. Wuxuu yidhi falam naclam, ma ogin annagu, axadan min salafi lummati, hal qof oo salafkii ummadda oo yuqtadaa bihi lagu dayan karo, hal qof oo salaf oo lagu dayda ma ogin, walaa min ataabiciina bacdahum, dadkii ka dambeeyey ee raacay hal qof kuma ogin diiday qof wax ta'wiishaday markhaatigiisa diiday, isagoo weliba leh wuu qaldamay, daal mudiloo baadi ah weeye, laakiin maadaama uu ta'wiil la galay markhaatigiisa waa aqbali jiray oo cadaaladiisii baaqi bay ahayd. Xataa isagoo leh wara'aahu istaxalla maa xaruma calayh, inuu wax xaaraana xalaalaystay buu arki jiray. Qof ta'wiil galay meel un wej cilmiga ka yeelan kara, si uun nin culumaa isu moodsiin karo, si uun loo moodi kara masaladu saa inay tahay galay, weligii nin ahlulcilmi iyo salaf iyo dad ka dambeeyey oo intuu ku ceebeeye markhaatigaaga aqbali mayna yidhi maanan arag. Xataa haddii uu gaadho inuu dhiigga bannaysto oo maalka bannaysto oo hadal aad u qaabdaran oo u foolxun yidhaahda buu yidhi. Sababtoo waxaanu aragnay buu yidhi Ilaahay shirkiga kadib waxa ugu weyn oo uu ka diga waa dhiig xaqdarra lagu daadiyo. Bacda shirki waxa ugu badan annaa wajadna dimaaa acdama maa yacridu allahu biha bacda shirki, waxa Ilaahay uu ka digoo ka hadlo bacda shirki dhiig baa ugu weyn. Haddana sidaas tahay waxaana helay buu ihi muta'awiliina yastaxiluunaha biwujuuh, dadun masale intay si ula noqotay dhiiggiisi u bannaystay, dadkii culummada ee la waqtiga ahaana arrintii ay ku diideen oo ay uga digeen oo ay yidhaahdeen ku khilaafeen, laakiin shahaadadoodii mayna diidin oo fusaaq baad tihiin, adu gaalayn baad ka hadlaysaa, xataa faasiq baa tahay mayna ku xukumin, markhaatigiisa sin cadli oo hiqay u aqbalayeen. Saa darteed fa kullu mustaxillin bita'wiilin, qof kastoo wax xalaalaystoy masale diin qalloocatay la marto min qowlin aw hayrihi, qowl iyo wax kale ficil ha noqoto ama ictiqaad be, markhaatigiisa waa la aqbali. Qalad uu qaldamay ta'wiil ku qaldamayna loo diidi maayo markhaatigiisa. Adu wax fog baa waad ka hadlaysaaye, markhaatigiisay maxkamadu wax ku xukumi, waa nin caadilah. Masaladana meel xun bay ka gaartay, qowl fool xunna way la gashay, waayo mas'ala ta'wiilsi ula sibqatay. Waa kaa madhabkii salafka. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay axadan min salafi lummati yuqtadaa bihi walaa min ataabiciina bacdahu, ma hayna buuhi qof arrintaa khilaafay. Ninka labaad Xaafid ibn Cabdilbar wey, Abu Cumar raximah allahu tacaala, kitaabka Tamhiid buu kaga hadlay hadalkan. Horta Shaafici waxaa soo guuriyey isna nin kutaabta mucaasiriinta ka midoo la yidhaahdo Doctor Maxamed Cabdalla Alwuhaybi. Kitaab wuxuu leeyahay nawaaqid alictiqaad iimaani alictiqaadiya, iimaanka nawaaqidda burisay ictiqaadiga, mawaanicda markuu ka hadlayay ta'wiilka buu hadalkan keenay, juska labaad 27 ilaa 28 uu tacliiqiyey. Marka wuxuu yidhi wa hada alkalaamu min alimaami Shaaficiy, hadalkaa Imaamu Shaafici yidhi yadullu calaa icdaarihi almuta'awiliin, dadka wax ta'wiishaday inuu cudur daaray buu ku tusayaa, miman yastaxiluuna almuxaramaat, oo xaaraanta ku bannaystay ta'wiilka, walow kaanuu kufaaran, hadday gaalo noqon lahaayeen lam tuqbal shahaadatu, markhaati lagama aqbaleen. Alxaafid ibnu Cabdilbar isna waxa weeye miman laa yushaku fii imaamatihi iyo sunniyadiisa, qubaar iyo boodhna aan ku jirin. Amaa warka Abu Cusayr Alxuseyni fa hada kalaamu safiihin wey, laa cindahu cilmun walaa taqwa. Nin Abu Cusayr Alxuseyn la yihahdo Denmark meel aros jooga baa kitaab baan qori Ibnu Cabdilbar baan ka hadlay buu yidhi. Wuxuu u bixiyey ciwaan la yidhahda waraaquu qorqoray qadcu lajaaja camaa fi can irjaa'i alxaafid ibni Cabdilbar min xujatin thajaaja. Ciwaansaas xujana lama imanin, can safahin wa jahlina ma aamusin. Nin a'immadu qaatibatan ittafaquu wey. Hadalkiisa haddaad akhridana ninun si wax ka yahay. Mar baan shakiyo ihi maankiisa iyo maskaxdiisu ninkan aqwaashuu guurinayo fasiraya maskaxdiisu mafayowda. Hadal cad buu meeshaa alla aadayaa, laf catoobin ku hayway. Nin wax garanaya Abu Cusayr Alxuseeni warkiisa iyo beentiisu uma gabato.
Ibn Cabdilbar raximah allahu tacaala xadiidkii wuxuu sharxaya man qaala liakhiihi yaa kaafiru faqad baa bi axaduhuma. Wuxuu leeyahay kullu man habata lahu caqdu lislaami, qof kastoo islaamnimadiisu ay sugnaato fii waqtin biajmaaci lmuslimiin, muslimiintu ay isku raacaan muslim inuu ahaa, uma adnaba danban, dembi uu ka dhaco, aw ta'awala ta'wiilan, ama masale si unu ta'wiishada say dooniba ta'wiilku hala martee, fakhtalafuu bacdu fii khuruujihi min alislaami, kadib la isku qabsaday islaamnimada ma ka baxay, lam yakun liikhtilaafihim bacda ijmaacihim macnan yuujibu xujatan, khilaafkoodan dambe iyagoo hore isu raacsanaa wax xuji iyo daliil noqon maayo. Walaa yakhruju min alislaami almuttafaqi calayhi, islaamka inuu muslim yahay la isu raacsanaa qofkani lagama saari karo ilaa biitifaaqin aakhara, ijmaac kale maahane, aw sunnatin haabitatin laa mucaarida lahaa, ama sunno sugan oon wax ka hor imanaya jirin maahane. Atamhiid 17 safxada 21aad. Ragga ka hadlaya waxaa ka mid ah Abu Muxamed ibni Xasmi raximah allahu tacaala, kitaabkiisa Alfisal fi lmilali walahwaa'i walnixal. Abu Muxamed ibni Xasmin masaa'il bidac buu ku jiray, sifaadkana jahmi buu ahaa, masaa'ilka kalena halad iyo waxoogay kama maqnayn. Aharkii falsafadii iyo falaasifada uu la noolaaday iyo in badane uu galay baa raad badan kaga tagtay. Laakiin warkiisa sababtaan u keenaan sheega, warkiisa waxaan u keenay abwaabta iimaanka iyo qadarku ragga ahlu sunnaha ugu dhow buu ka mid yahay. Walidalika Sheekh Islam Ibnu Taymiya juska afraad Majmuuc alfataawa safxada 9 iyo tobnaad wuxuu leeyahay Abu Muxamed wuxuu ku leeyahay wain kaana Abu Muxamed ibni Xasmin fii masaa'il aliimaani waalqadari aqwama min gayrihi wa aclama bilxadiidi wa akharu tacdiiman lahu waliahlihi min gayrihi. Maadaama masaa'ilka aad uu ugu dhow yahay, boqol boqol maaha, laakiin aad buu ugu dhow yahay, masaladii a'imaduna ay yidhaahdeen hortii iyo gadaashahan naq soo guurin doono ay waafaqeen buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay marka masaladaa markuu ka hadlayo, wadahaba طaa'ifatun ilaa annahu laa yakfuru walaa yafsuqu muslimun biqowlin qaalahu fi ictiqaadin aw futya, wa ana kula man ijtahada fi shayin min dalika fadaana bima ra'aa annahu alxaqu fainahu ma'juurun cala kuli xaalin, in asaaba alxaqa faajraani wain akhta'a faajrun waaxidun. Wahada qowlu bni Abi Layla wa Abi Xaniifata washaaficiyi wa Sufyaan athawri wa Daawuud bni Caliyin radia allahu can jamiicihim, wahuwa qowlu kuli man carafna lahu qowla fi hadihi almas'alati min asaxaabati radia allahu canhum, laa naclamu minhum fi dalika khilaafan aslan. Wuxuu leeyahay culamada qaar baa yidhi khilaafaadkii muslimiintu ka soo hadlayay, qofka muslimkaa gaalna ma noqdo, faasiqna ma noqdo, erey uu yidhi oo uu fatwooday ama uu ictiqaadiyey, qof kastoo ijtihaadana ijtihaadkiisaas arrimaha wax kamida ku ijtihaaday siday xaqa la noqotayna raacay, ajir buu leeyahay mar kastaba, hadduu asiibana labo, hadduu asiibi waayana hal. Hadalkaa waxaa qaba buu ihi Ibn Abi Layla alfaqiih, walimaam Abu Xaniifataa qaba, washaaficiyu waabaad soo martay hadalkiisii, wa Sufyaan athawri baa qaba, Daawuud ibni Caliy adaahiri baa qaba. Waxaa kaloo qaba buu ihi kullu man carafnaa lahu qawlan fi hadihi almas'ala, qof kastoo mas'aladan ka hadlay oo saxaabada ah wax khilaafoo aslan ka jira mas'aladaa maba ogin buu yidhi, ilaa masaa'ilka salaata taariku salaadka iyo zakada ninka ka tegey iyo xajka iyo ramadaanka iyo shurbulkhamri, masaa'ilka ay isu khilaafeen maahane asalka iyo inta kale wax khilaafoon ognahay ma jiraan buu yidhi. Kadibna dalaa'il badan buu keenayo dib baan ka sheegi doonaa insha allahu tacaala. Waxaa ka mida dadka arrimahaasoo kaleeta ka hadlay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh. Isaga aqwaashiisa aan soo guuriyey waa fara badan yihiinoo 7 8 bay gaarayaane, maqaamka ciriiriga ah dartii laba saddex baan ka soo qaadan si masaladan u gabagabeeyo. Waxaa ka mid a Alistiqaama juska labaad juska koobaad 301 buu kaga hadlaya masaa'ilka ta'wiilka iyo cudurdaarka. Wuxuu leeyahay man dahaba ila alqowli almarjuuxi yuntafacu bihi fii cudri lmuta'awiliin, ninkii labada qowl ay culummadu isku hayaan uu la toosnaadoo la raajix noqdo qowlka daciifka ah, Sidaana sax iyo sawaab ay ula ekaatee dariiqaa qabsada. Masaladii ha la caddeeya waa baab, waan ka dib baan kaga hadli doonaa, oo masala tarku takfiir fi masaa'il alkhilaaf baan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin isaga waxaa loogu cudurdaarayaa qaacidadii cudrulmuta'awiliin ahayd baa la raacinayaa, isaga waa loo cudurdaarayaa. Sabab, fa ina caamata maa xaramahu Allah, haalibka wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey, milu qatli nafsi bigayri xaqin, tusaale ahaan naf xaqdarra lagu dilay kow, wa milu zina, zinadii laba, waalkhamri, khamrigii saddex, waalmaysiri, qamaarkii, waalamwaali, amwaashii dadka, waalacraadi, cirdigii iyo sharaftii, qad istaxalla bacda anwaacihi tawaa'ifu min alummati bita'wiil. Qaybo ummaddan ka mida, mid walba qaybo ummaddan ka mida baa ta'wiil ku bannaysatay la noqotay inay bannaanta. Wa fi lmustaxilliina, dadkaa ta'wiilka ku bannaystayna waxaa ku jira qawmun min saalixi alummati wa ahli alcilmi waaliimaani minhum, dad ummaddan saalixiinteedii iyo ahlulcilmi waliimaankeedii ka midaana ku jira. Laakina almustaxila lidalika, hase ahaatee qofka sidaa ku bannaystay, laa yactaqidu annahu min almuxaramaat, xaaraan inuu sameeyo uma haysto, walaa annahu daakhilun fii ma damahu allahu warasuuluh, waxa la iyo rasuulkiisii necab yihiin oo dhaleeceeyeen baad gashayna isagu kuma talagashana. Tusaale, falmuqaatilu fi lfitnati muta'awilan, xuruubta fitnada qofka ka qayb gala isagoo isla saxan, laa yactaqidu, ma rumaysna, annahu qatala mu'minan bigayri xaqin, mumin baa xaqdarre ku dishay isagu isma leh. Waalmubiixu lilmutcati waalxushuushi, ninka baneeyey nikaaxu lmutcaha oo min jinsi zina ah iyo walxushuushi, gadaal baa looga tegi karaa islaanta ninka baneeyey, iyo wa nikaaxi lmuxallali, nikaaxii maxlalka ninka baneeyey, laa yactaqidu annahu abaaxa zinan wa sifaaxan, zina inuu baneeyey ma lama aha, isaga isuma haysto. Waalmubiixu lilnabiidi, casiiraadkan aan la cabe ee maandooriyaha ninka baneeyey haddaynan cinab iyo timir ka samaysnayna, almuta'awilu fiihi, ee ta'wiil iyo mas'alo sida la martayna, walibacdi anwaaci almucaamalaati arabawiya, ribada qaar ka midana xalaaleeyey, iyo wa cuquudi almukhaataraati, cuquudda jahliga ku salaysan, laa yactaqidu annahu abaaxa alkhamra walmaysira waalriba. Intaasaad bannaysay isagu isma laha. Dad badanoo saalixil umma iyo culimmadeediya baa inba mid ku dhacday. Haddii ummaddaa la wada gaaleeyo, dee intaasoo dhan baad saf ka wada mari, yaa soo hari doona wey. Mar kale wuxuu leeyahay sheekha raximah llahu tacaala, qoashiisa waxaa ka mid a fi liimaan alawsat, aliimaan alawsat markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay wataxqiiqu fi hada, masaa'ilkan kufri baa lagu dhacay, waa la gaaloobay iyo dadkii muta'awiliintaha buu ka hadlayay. Wataxqiiqu fi hada, mas'aladaa xaqiijinta iyo meel saaritaankeedu waxaa weeye ana alqawla qad yakuunu kufran, eraygu kelimatu kufri inay tahay baa dhici karta, ka maqaalaati aljahmiyati aladiina qaaluu ina allaha laa yatakalam walaa yuraa fi laakhira, sida jahmiyadii tiri Ilaahay ma hadla, aakharana lama arko, kelimaddu waa kufri. Walaakin qad yakhfaa calaa bacdi annaasi annahu kufrun, dadka qaar baa laga yaaba inay ka qarsoonto inuu gaal gaalnimo tahay uusan ogeyn. Fayutlaqu alqawlu bitakfiiri alqaa'il, si guud baa loo dhihi qofkii saa dhaha waa gaal. Walaa yakfuru shaksu almucayan, qofkii shaksigaha yidhi gaaloobi maayo. Wuxuu yidhi kamaa qaala salaf bitakfiiri alqaa'il baa si guud loo dhihi, si salafku yidhaahdeen, man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafirun, qur-aanku waa makhluuq ninka dhah waa gaal. Ina allaha laa yuraa fi laakhirati ninkii yidhahda gaal weeye ay u dheheen. Walaa yakfuru shaksu lmucayan, qofkii sidaa yidhi ee sameeyey gaal baa tahay lagu dhihi maayo, xataa taquuma calayhi alxujatu, ilaa xujada lagu oogo. Kaman jaxada, tusaalayow keen, kaman jaxada wujuuba salaa, qof baa soo istaago yidhi salaadba waajib iguma aniga kow, wazakaa, zakaba waajib iguma aha buu yidhi, wastaxalla alkhamra, khamriga xalaal bay ii tahay buu yidhi, wazinaa, zinadu xalaal bay ii tahay, wata'awala, uu ta'wiishadoo daliil baan haystaa buu yidhi, sharcigaan meel ugu hayaa buu yidhi.
Ayib, fa ina duhuura tilka alaxkaami, axkaamtan zakada iyo salaada iyo khamriga iyo zinada bayna almuslimiina intay daahir tahay ee la wada yaqaano baa acdamu ka weyn min duhuuri haadihi, kuwana ilaahay aakhare la arki maayo iyo khalqu lqur'aan iyo muslimiinta agtooda waxaa ka cadoo ka daliil badan wujuubka salaada iyo zakada waajibkeeda. Qofkii kuwan saa ta'wiil yir la gashayna ilaah xujada horta lagu ogo gaal baa tahay lagula degdegi maayo. Saa darteed wuxuu yidhi masaladaa meeshuu ka keenay buu sheegayaa, faidaa kaana almuta'awilu lmukhtiu, qofkii ta'wiil ee ta'wiishadee qaldamay haddii uu laa yuxkamu bikufri, gaal aan lagu xukumaynin ilaa bacda albayaani lahu wastitaabatihi, marka loo caddeeyo ee weliba towba laga dalba kadib maahane, kamaa facala asaxaabatu, sida saxaabaduba sameeyeen fi aa'ifati aladiina istaxalluu lkhamra, kooxdii saxaabada ay ka mid ahaayeen, qayb ka mid ahaayeene khamriga bannaystay, qayb saxaabada ka mid ah khamriga xalaal bay noo tahay yidhi. Weli miyaad maqashay koox saxaabadaa sidaa tiri? Fa fii gayri dalika awlaa, dadka kalaa ka mudan buuri. Rag saxaaba a yidhi khamrigaa xalaal noo ah, lama gaalaynin, xaggeed ka keenteen? Xujadiinnu maxay tahay? Daliil in lagu ogay noqotay. Haddayba saxaabadii iyo khamri saa tahay, masaa'il culumo un ay garan karaan iyo ninay ta'wiil la leexday, isaguna saxaababa aan gaarin oo iska miskiin ka hooseeya ah, inaan seefta lagula degdegin baa mudan oon lagu qamaamin. Wa calaa hada yukharaju alxadiidu asaxiixu, taasuna la macno noqonaya xadiidkii saxiix ahaa ninkii yidhi idaa ana midtu fa axriquuni uma asxaquunii fi lyam. Wuxuu hi haddaan dhinto reerkiisii u dardaarmaya iguba dab intaad ii shidaan, markaan dambas noqdana weliba waxa soo hara ishiida, kadibna badda weliba maalin dabayl socoto saa ii raaciya. Maxaa yeelay fawallaahi lain qadara allaahu calaya, ilaahay hadduu awood u yeeshay inuu isoo saaro, layucadibanii cadaaba maa cadabahu axada min alcaalamiin, khalqigoo dhan cadaab ka weyn baa lii cadaab ilahay hadduu awood u yeeshay soo saaro. Waxay la noqotay sidaa inuu ku fakan karo, saa hadduu yeelo ilaysu awood u lahayn inuu soo saaro, saasay la noqotay. Masalada waxaa ka hoos baxday oo ismooday meydkii la aasay qabri la geliyun in la soo saari, laakiin saa haddii loo kala biibay ilahay uusan awoodin halkaas. Laakiin waa nin fiiri hadlaya, ilaahay rumaysan, cadaab rumaysan, aakhare rumaysan wey. Wuxuu yidhi waqad gafara allaahu lii haada, kaa ilaahay waa u dembi dhaafay, maca maa xasala lahu min ashaki fii qudrati illaahi, isagoo weliba ka shakiyey ilaahay inuu awoodo, awooddiisuu ka shakiyey, wa icaadatihi idaa xaraquuhu, iyo haddii la gubay in la soo celin karuu ka shakiyey ninkaasi. Wa hadihi almasaa'ilu mabsuutatun fii gayri hada almawdic, kitaab meeshan meel aan ahayn baan intaa ka badan ku faahfaahiyey buu sheekhu raximah allahu tacaala. Mar kale hal naqli oo kaleeto aan soo guuriyo raximah allahu tacaala uu sheekhu kaga hadlay, ama laba naqli oo kaleeto. Ninkanuu mar labaad soo qaaday mas'aladan lafteeda oo alradd cala albakri, kitaabka istiqaasada la yidhahda, markuu ka hadlayay baa wuxuu leeyahay ina takfiira shakhsi almucayan, qof mucayana gaal baa tahay in la yidhahdo, wa jawaazu qatlihi, in la dilay inay bannaanaato, mawquufun calaa an tablugahu alxujatu annabawiya, waxay ku salaysan tahay inay xujadii nabiga ka sugnaatay gaarto, allatii yakfuru man khaalafaha, sunnadaasoo weliba ciddii diidda ay gaaloobayso. Wailaa falaysa kullu man jahila shay'an min addiini yakfur, haddii kale mana aha buu yidhi qof kastoo diinta wax kamida garan waaya inuu gaaloobay maaha. Walihaada saa darteed lama staxalla taa'ifatu min asaxaabati waataabiciin, markay xalaalaysteen koox saxaaba iyo taabiciina, ka Qudaamata bni Madcuunin wa asxaabih, saxaabigii Qudaamata bni Madcuun iyo raggii la socday, shurba alkhamri, khamriga inay cabbaan bay bannaysteen. Wadannuu waxay u maleeyeen annahaa tubaaxu, inay xalaal u tahay khamrigu sideedaba, liman camila saalixan, camal wanaagsan qofkii sameeya, calaa maa fahimuuhu min aayati almaa'ida, aayaddii maa'idda si ay ka fahmeen, aayad maa'idaa ku dabagadoontay, aayad suuratulmaa'ida baa nimankii ku dabagadoontay. Haye sheekhana, haye ilaahay khamriga xaaraantinimada markuu ka sheekeeyey kadib baa wuxuu uhi laysa cala aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati, dadkii ilaahay iyo camal rumeeye camal saalix la yimid dushooda junaaxun dembi ma saara.
Iimaan iyo camal saalixa labadaas, labadaa wasfi, iimaan iyo camal saalixa dadkii yeeshay dembi ma saara fii maa tacimuu, wixii ay cuneen, idaa mattaqow wa aamanuu. Camal saalixa iyo taqwiya iimaan hadday la yimaadaan. Waxay yidhahdeen annagu ilaahayna waan rumaynay, taqwadii iyo camal saalixana waan la nimid, laysa calayhim junaaxun baa ilaahay yidhi. Aayaddu waxay ka hadlaysay oo nabiga la weydiiyey dadkii khamrigoon la xaaraantinimayn dhintay oo iyagoo calooshooda ku jirta muslimiin ahayoo dhintay, muxuu noqon xaalkoodu? Kuwa calooshooda ay ku jirtay dhintay iyagoo iimaan iyo camal saalixa samaynayey dembi ma laha la yidhi. Iyagay ismoodeen, way ku dabagadoontay, khamrigiibaybay iska shubteenoo way u fagaareeyeenba. Waa xilligii Cumar, dhabdhab waa la soo qabqabtay. Waryaa maxaad u cabbayseen? Maxaad noo haysataan? Khamri baad cabteen baa layidhi. Wa maxaa dembi oon samayn? Annaga xalaalay noo tahay wey. Waxaa ka idinku tahay laysa cala aladiina, ilahay sooma dhihin. Waa la soo qabtay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay marka ittafaqa culamaau asaxaaba, culamada saxaabadu waxay isku wada raaceen ka Cumara wa Caliyin wagayrihima calaa annahum yustataabuuna, towbaa la weydiin, fain asaruu cala alistixlaali kafaruu, hadday kadib ku sii adkaystaan way gaaloobayaan. Wain aqaruu bihi, hadday xujada u hogaansamaanna julidu, waa la jeedlayaa. Falam yukafiruuhum bilistixlaali ibtidaan, markii u horraysaba xalaalaysigoo asalkiisu kufri yahay kumayna gaalayn, liajli shubhati alatii caradat lahum, shubha gashay oo daliil baasi ula taraaray, xataa yatabayana lahum alxaqu, ilaa xaq u caddaado. Faidaa asaruu cala aljuxuudi kafaruu, markaa kadib bay gaaloobayaan. Kadib buu xadiidkiibuu sheegay. Waqad habata fi saxiixayni xadiidu aladii qaala liahli idaa ana mitu. Mar labaad buu keenay, labada qisaba isku xiray. Wuxuu yidhi fahaada ictaqada, ninkan wuxuu rumeeyey annahu idaa facala daalika, sidaa hadduu yeelo inta la gubo la shiido la daadiyo, laa yaqdiru allaahu calaa icaadati, ilahay inuusan soo celin karin buu maleeyey. Saasay la noqoto is rumeeyey. Wa annahu laa yuciidu, ilahay inuusan soo celinayn, aw jawaza daalika, ama arrintaa inay dhici karto oo ilahay saa kaga fakan karo way dhici kartaa buu is yidhi. Wa kilaahumaa kufrun, inay way dhici kartaa tiraahdo iyo inaad rumaysaba labadaba kufri wey. Laakiin kaana jaahilan, ma garanaynin, lam yatabayan lahu alxaqu, xaq uma caddaanin bayaanan caddaansho, yakfuru bimukhaalafatihi, khilaafkeeda uu ku gaaloobayo. Fagafara allaahu lahu, ilahay waa u dembi dhaafay. Walihaada kuntu aquulu liljahmiyati, dhegayso wasiyada Sheekh Islaam Ibnu Taymiyata, hal naqli oo kale aan ka dambaysiin doonaa. Saa darteed baan ku dhihi jiray jahmiyada min alxuluuliyati wannufaati. Jahmiyada markaa dooduna dhex martay waxaan dhihi jiray ana low waafaqtukum, waxaad sheegaysaan haddaan idinku raaca kuntu kaafiran, gaal baan noqonaya, diinta waan ka baxaya. Liannii aclamu, maxaa yeelan waxaan ogahay anna qawlakum kufrun, hadalka aad ku hadlaysaan kufri inuu yahay baan ogahay. Saa darteed haddaan idinku raaca gaal baan noqon. Wa antum cindii laa takfuruun, idinku laakiin idinkaa ku hadlaya laakiin gaalama tihiin. Hadalkaad leedihiin haddaan dhaha gaal baan noqon, laakiin idinkaalehee ku celcelinaya gaalama tihiin. Maxaa yeelay liannakum juhaalun, ma garanaysaan. Laakiin dadkaa jahliga ugu cudurdaaraya wa'ay Ibnu Taymiya. Wa kaana haada khitaaban liculamaa'ihim wa qudaatihim wa shuyuukhihim wa umaraa'ihim, culummadoodii iyo qudaadoodii iyo sheekhyadoodii iyo umaradoodii baan la hadlayay. Iyagii buu leeyahay jahligani waa jahligii murakabka ahaa een hore idiin soo eri, khata iyo ta'wiil iyo jahligu waa bahwalaal. Jahligii basiidka ama oo raggan culummo wey, laakiin wuxuu yidhi mas'aladan sida aan u garanayo uma garanaysaan. Walidaalika inaad garanaysaanna waa isu haysataanoo iyagii laftoodu diin difaaca isleedihiin, ninkani diintii xaquu dhuminayaa ee ka ilaaliya isleedihiin. Laakiin maadaama anu aan garanaya, anoo garanaya kufrigii haddaan idhahda waan gaaloobi, laakiin idinka ku celceliyo weliba difaaca, laakiin maadaama aadan garan idiin caddayn gaaloobi maysaan. Mar kale hal eray oo uu leeyahay aan ku soo gabagabeeyo raximahu llahu tacaala. Wuxuu leeyahay mar kale isagoo Majmuuc lfataawa juska 23aad kaga hadlaya, wa xaqiiqatu lamri fii dalika, arrintaa dhabteedu waxaa weeye ana alqawla qad yakuunu kufran, eraygu kufri, kelimatu lkufri inay taha laga yaabaa. Fayutlaqu alqawlu bitakfiiri saaxibihi, ninka yidhahdaa waa gaal baa si guud loo odhanaya. Wa yuqaalu man qaala kadaa fahuwa kaafirun, saa qofka yidhahdaa waa gaal baa si guud loo eri soon qof gaara laga hadlayn. Laakina ashaksa almucayana aladii qaalahu, Qofka hebel ahee yiri laakiin laa yuxkamu bikufrihi, gaalnimo lagu xukumi maayo, xataa taquuma calayhi alxujatu alatii yakfuru taarikuhaa, ilaa lagu ogo xujo ninkii diidaayey uu gaaloobaya. Annaga waan iskaga xambaaraynaa, waan iskaga xaabinaynaadi kelima baatila inay toon waxba ka jirin waad garatay. Laa yuxkamu bikufri, gaalnimo la xukunkeeda la siin maayo ilaa xujada lagu ogo. Wa hada kamaa fii nusuusi alwaciidi, nusuustii waciidkii ka soo hadlo wuxuu yidhi nusuustaasi ina aladiina yakuna amwaala alyataama dulman, nin baa xoolo agoon cunay, inay u xalaal tahayna way la noqotay, ilaa xujada lagu ogo sayasluna saciiran baa tahay la dhihi maayo, naar baan kugu hubaa la dhihi maayo. Sidii wadaad laga sheegayay sidaa hadduusan iska daynin naar baan ku hubnaa buuri wadaad hebel meeshuu joogsa hadduusan iska daynin naar baan ku hubnaa. Eraga maqasheen kolaba qaarkiin baan maqlayo, ninkii maqlay kale ha u sheego sababaha keeni karuu sheegay een qofka saa loogu xukumaynin buu ka hadlay. Waxaa dhici karta mawaanic inay jirta buu leeyahay. Kow, qofka waxaa dhici karta allaa lifawaati shartin aw hubuuti maanicin baa dhici karta. Kow, waxaa dhici karta inuusan taxriimkuba gaarin inay xaaraan tahay waxani. Waxaa dhici karta inuuba towbad keenay, maanta aduu xukumaysaa, shalay baa ereygu ka dhacay, inuu xalayba toobad keenay baa dhici karto. Nin toobad keenay aad xukum kufriga la dul istaagto baa dhici karta. Adiguna raqiib iyo catiid ma tihido intuu ereyga yidhi ama ficilka sameeyey kadib aad arkaysa inuu xasanaad waaweyn oo ilaahay ugu dambi dhaafa leeyahay baa dhici karta. In masaa'ib waaweyn ba ilaahay ku sallidoo loogu dhaafaa dhici karta. In ilaahay dad kale shafaacadood ciday noqotaboo dad saalixiina shafaacadood kaga dhaafaa dhici karta. Wuxuu yihi wahadihi alaqwaalu alatii yakfuru qaa'iluhaa, erayadan qofka yidhaahda uu gaaloobaayey, qad yakuunu rajulu qofku inuu yahaa laga yaabaa lam tablughu nusuusu almuujibatu limacrifati alxaqi, nusuus xaqa inuu garta keenta ku waajibisay inayna gaarin baa dhici karta. Waqad takuunu cindahu, inay gaartayna waa laga yaabaa, walam tahbut cindahu ayna sugnayn, axaadiidtan aad deliishanaysaba inay agtiisa dicaaf ka tahay baa laga yaabaa. Aw lam yatamakan min fahmiha, ama weli macnaha laga jeedaa inuu caddaanin oo weli baadhitaankeeda uu ku jiro weli u kala caddaanin. Waqad yakuunu caradat lahu shubuhaatun, shubuhaad inay galeenna waa dhici kartaa, yacduruhu allaahu biha, ilahay ugu cudurdaaro. Faman kaana min almu'miniina mujtahidan fii talabi alxaqi wa akhta, qof kasta oo mu'min oo xaqa raadintiisa ku dadaalay wax ka qaldamaan, fa ina allaha yakfiru lahu khata'ahu kaa'inan man kaan, ilaahay khaladkiisa waa u dhaafayaa qofkuu dooni ha noqdo, kaa'inan man kaan, qofkuu dooni ha noqdo, sawaaun kaana fi lmasaa'il alnadariyati alcaqadiya, waxaa isku mida masaa'il caqadiya hadday noqoto, aw alcamaliyati alfiqhiya, ama masaa'il camal oo fiqhi ha noqoto. Warkaas maadiga keligaabaa qaba Ibni Taymiya? Maya. Hada aladii calayhi asxaabu nabiy sal slam, sidaasay saxaabada Nebi Maxamed qabeen, wa jamaahiiru a'immati alislaam, a'immada muslimka intooda aadka ugu badan. Sunno ma soo koobin, ahlu sunnaha itifaaqooda horuu soo sheegay, ahlu sunna iyo bidac xataa haddii la isku soo celceliyo jamaahiirtooda saasay qabaan buu yidhi raxmatullaahi calayhi. Aqwaal kaloo badan buu leeyahay, hal erey baan ku soo gabagabaynaya. Imaam ka dambeeya Alxaafid Ibn Alwasiir raximah allahu tacaala kitaab wuxuu qoray la yidhahda Ithaaru alxaqi cala alkhalq. In badan dalabadu kitaabka inay akhriyaan baan ugu nasiixayn lahaa. Xilli wuxuu joogay xilligeennan wejiyo badan ka shabaha oo aad takfiirintu ay u intishaartay buu fadhiyey. Walidaalika kitaabkaasoo hadda laba mujalad nusa qaarkood lagu taabacay, qaarna hal mujalad, wuxuu ka sheekaynayaa kitaabka waxaan u qorayaa oo tawaa'ifta muslimiinta iyo masaa'ilkooda khilaafka si guud iyo fi faahfaahsan masaa'il badaanan ugu gelayaa oo aad weliba masaa'ilka la isku takfiiriyaan uga hadlayaa buu leeyahay, inaan takhfiifiyo mawjadan bilaa macnaha la isku wada takfiirinayo oo qoloba qolo la dul saaran tahay, qolo badbaadaysaba lalayahay, mawjadan indhahala, bal inaan wax ka khafiifiyo oon ka hortago oon ummadda waxaan wax uga bayaaniyo baan kitaabku u qorayaa buu leeyahay. Xariyun bika inaad waxaa weeye mawjadtii oo kaleeta oo indhala waddamo badanna si akhdar wax qoyan iyo wax qalalanba soo cuntay baa innagana saa inoo dhex sabaynaysa. Marka markaasoo kaleeto waayihii la soo maray inaad dib wax u akhrido way fiican tahay. Dalabada cilmiga aad waxaan ugu naseexaynayaa ee fahmi kara kitaabka Ithaaru alxaqi cala alkhalqi inay akhriyaan, iyo kitaabkiisa kale hadday awoodaan Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim.
Hadalladiisa waxaa ka mid a: laa khilaafa fii kufri man jaxada dalika almacluuma bidaruurati liljamiici watasatara bismi التa'wiili fi ma laa yumkinu ta'wiiluh kalmalaaxidati fi ta'wiili jamiici alasmaa'i alxusna bal jamiici alqur'aani walsharaa'ici walmacaadi alukhrawiy min albacthi walqiyaamati waljannati wannaar. Wuxuu yidhi khilaaf kama taagna inuu gaal yahay ninkii wax dadka dhan ay wada garanayaan xaq inuu yahay diida oo magac ta'wiilna ku gabada, sida malaaxidadu ay sameeyeenoo magacyadii Ilaahay oo dhan meesha ka saaray. Maxay dhaheen? Magacyadii Ilaahay oo dhan bay cid kale u huwiyeen, imaamkoodii iyo awliyadoodii bay Allah u bixiyeen oo Alwaaxid u bixiyeen oo Alqahaar u bixiyeen. Marna waxay yidhaahdeen Allah imaamkaa looga jeedaa, Alkhaaliqu imaamkaa looga jeedaa, waa sheekhooda, Alqaadiru imaamkaa looga jeedaa, Callaamulghuyuub imaamkaa looga jeedaa. Odaygii halaagsamay Khumeyni ahaa baa waxaan akhriyaya tafsiir uu leeyahay, qowluhu tacaala buu fasirayey, macnaa waxyaabaha laga hadlayo malaaxidada laga hadlayo tusaalahaan idin siiyaan rabaa. Qowluhu tacaala buu ka hadlaya qariib ah: afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat wajacaluu lilaahi shurakaaa qul sammuuhum am tunabbi'uunahu bima laa yaclamu fi lardi am bidaahirin min alqawli bal zuyina liladiina kafaruu. Aayaddaas ku akhriya ka hadlay, kafaruu makrahum wasuduu can isabiil. Afaman huwa qaa'imun, waayo Allah wey, Allaha naf walba u dultaagan u xisaabinaya waxay kasbatay. Waa Cali buu yidhi, afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat, waa Cali bn Abi Taalib buu yidhi. Khalqigana Cali baa aakhare la wada xisaabtami doona, Cali baa la wada xisaabtami doona. Ayib, wuu sii waday, wajacaluu lilaahi bay u sameeyeen shurakaaa fii caliyin, fii caliyin baa ka maqan buu yidhi, oo Abubakar iyo Cumar yaa ka gooyey. Marka afaman huwa qaa'imun waa Cali. Aayaad kalena uu fasirayey, huwa rabbukum ay caliyun buu leeyahay. Malaaxidada laga hadlaya taasoo kaleeta wey. Washaraa'ici bal jamiicu alqur'aani washaraa'ici walmacaadi alukhrawiyi, nusuustii aakharo dhan waxba kama jiray dhaheen. Jannada la sheegayo waa adduunka maladaadkiisood ku raaxaysato, cadaabka la sheegayana waa min cuduubatiha, macaankeeda wey, kuwaasoo kaleeta. Laakiin wainamaa yaqacu lishkaalu, masaladan dambe si fiican fiiriso, masalada mugdigu geli kara in la gaaleeyo waxaa weeye fii takfiiri man qaama biarkaani alislaami alkhamsa, in la gaaleeyo qof shantii arkaanta islaamka ahayd gutay, almansuusi calaa islaami man qaama biha, nusuus badan ay caddaysay qofka sameeya muslim inuu yahay. Masaladu ijtihaad lagama hadlaya, nusuus badan oo sharciga arkaanulislaamka qofka sameeye muslim inuu yahay bay qirtay. Bunya alislaamu calaa khamsin, intoo dhanba ninkii intaa la yimaada kow, idaa khaalafa almacluuma daruuratan, waxa daruuriyaadkee la yaqaana lilbacdi aw lilakari, dadka qaarkii ama inta badan macluum agtooda hadduu khilaafo, lalmacluumu lahu, laakiin isaguusan aqoonu lahayn, isagu sida dadka ay ugu caddahay uguma cadda, masale innaga dharaarinoo ahayd baa isaga la sibqatay. Wa ta'awala, waa ta'wiishaday. Wa calimnaa, waxaanu ka ogaanay min qaraa'ini axwaalihi, xaaladiisa markaanu korka ka fiirinay, annahu maa qasada takdiiba, ninkan diinbeenin kama aha, aw iltabasa calaynaa fii xaqihi, ama waan kala garan weynay ninkan ma daacad bay ka taho masalaa sidaan la noqotay mise diin baabiin bay ka tahan kala garan weynay. Isaguse wa adhara atadayuna waatasdiiqa bijamiici alambiyaai waalkutubi alrabbaaniya, ambiyadii kutubtii ilahi inuu rumaysan yahay oo diintii ku dhaqmayo inoo muujiyey. Fajarku soo kallihi oo safka horuu fadhiyaa ninkii, waa ninkaa isniintii iyo khamiistu waa sooman yahay, maantao dhan qur'aan buu akhrinayaa, salaatuleyl buu tukanayaa, sadaqadii waxbuu la bixinayaa, dunuubtii iyo xaaraamtii buu iska ilaalinayaa. Masale fool xunna waa la birqatay, maca alkhata'i alfaaxishi fi lictiqaadi, laakiin khata fool xun oo caqiidaana waa ku jiraa ninkii, wa mudaadati aladillati aljaliyati caqlan wa samcan.
Wuxuu ka wada hor imanayaa adilo cadcadoo caqligii iyo sharcigii adilada kitaabkii sunnaba israaceen. Walaakin lam yabluq, hase haatee ma gaarsiisana martabata azanaadiqati almuqadama, zanaadiqadii aan soo sheegnayna ma gaarin. Ninkaasaa ishkaal ku jiraa in la gaaleeyo. Dhinacan dhaqankiisoo dhan dhaqan muslim waayo, waxaana isagu ogaal uma khilaafineed, masale ta'wiil baa wax la galay. Ta'wiilka la galayna adiladii caqligii iyo samcigiiba way ka hor imanaysaa. Dadka inta badanna way wada garanayaan waxaan inuu baatil yahay, isagiina waa ku adag yahay. See la yeeli? Sidanaa warnimayo sidanaa saxa buu leeyahy. Ma la gaalayn? Maya, waa mushkil buu leeyahy masalada in lagu degdego qofkaa gaalayntiisa. Intaasi waxaan kaga gudbay aqwaasha ahlilcilmiga, nutaf yaryar oon ka soo qaaday. Waxaan rajaynayaa inay caddaatay in mas'aladu mas'ale ijmaaca ay tahay, taawiilkuna mawaanicu takfiir inuu ka mid yahay, manhaju saxaaba wa salafi lumma ay tahay, oo a'immadu isaa u soo guuriyeen, Imaamu Shaafici iyo Ibnu Taymiye iyo ninka la yidhaha Xaafid Abu Maxamed Ibni Xasmin ay soo guuriyeen. Kuwo kaloo badan oo soo guuriya waa jiraana, waa hayaa, laakiin sidii caadiga ahayd markaan dhammeeya qoraalka waa qaybin doona, waan fasaxayaa qoraalka. Qoraalkaad faahfaahinta ka arki doontaan iyo kitaab kastoon ka soo guuriyey juskee safxada caawa halkaasaan ku daynayaa. Insha Allah habeenna waxaan ka bilaabi doonaa aqwaasha culimmadu meel bannaan lagama keenin, adilo kitaabka iyo sunnada ay leedahay. Adiladii baan miiska wax ka mida soo saari, kadibna daabidka iyo xaddiisaan u gudbi doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.